Soo dhawaada, soo dhawaada kulligeen. Waa Saynab Ixtiraam oo idin salaamaysa. Kusoo dhawaada live videogayga meel kastoo aad daafaha caalamka kala joogteen. Kulligan waa idin salaamayaa. Sideed qof baad sii cararaysiin. Dad igu qaaliya, taageerayaal iyo kuwa iga soo horjeedaba waan salaamayaa. Carab Guray oo ku salaamaya walaalkay. Muhanad waan salaamayaa. Maxamed Carab, Carafaad Ismaaciil, salaan sare, all of you iyo qaar horo. Magacu kor buu u socdaa, mogtaas u socdaa magaca. Marka dadka qaar baa laga yaaba inaan ka gaari waayey. Cabdicasiis Habar yar waan ku salaamayaa. Mubaarak Shafeec waa salaamayaa. Wardi Cabdi waa ku salaamayaa. Injineer Warsame Cabdi waa ku salaamayaa. All of you, kulligan waa idin salaamayaa. Maxaa haysiin? Sharmaarki Looyaan, long time. Kulligan waa idin salaamayaayo. Caawa dee wax badan ma hayee, waxa weeyaan anigaa sidii markabkii iska soo xidhay dee akhyaartaadii bal online iskala yar sheekaysaa isri. Siyaasad ma ka hadlayo horta, yaa la kala yaacin. Wax siyaasada waa zero siyaasad caawa. Malay maqlaya tolo codkayga? Codkaan kor qaadanayaa. Codkaygaa gaabna ahaa, codkaa digada ahaa. Zero siyaasad weeyaan caawa, waayo dee mar walba anuma siyaasad baan ka sheekeyn karaa? Mar walba siyaasad ma duulin karayo. Qofka bini-aadanku inuu marmar iska qoslaa wanaagsan oo iska kaftamo. Saan sheegayba, dhinacan doonaan anigu xabadda u ridaa. Waataan xalay maaha, habeen hore idiin sheegay, mise xalay bay ahayd? Haa. Jamaal Shukri Ibraahim, salaan sare. Aamine Siciid Maxamed, salaan sare. I miss you too. I miss California, wallahi. California waxaan u xiisay. Aamine iisoo guurdee, kasoo guur meeshaas. Aamine marba meel bay u guurtaa moogta. 5 sano ka hor bay lahayd waan guuraya, ilaa hadda meeshay lahayd waan ka guuraya oo dhex fadhidaa. Anigu last 10 years waxaan lahaa waan guurayaa, mise last 15 years. Marba state baan lahaa waan u guurayaa, marba state afkaan uga guuri jiray moogta. Ya ha, Mubaarak Shafeec, thank you walaa. Haddaad taageertid, inta i taageertaba waan taageeraa aniguba. Inta i jecel waan jeclahay, inta i taageerto waan taageeraa, inta iga hesha waan ka helaa. Respect macnihii qofka hadduu ku qiimeeyo walaalkaayo ku taageero, waa inaad macnihii qiimaysid. Yaa Ibraahim Madar, soo dhawow. Kulligii way halkaas idinka arkaa. Caydiid Maxamed oo ku salaamayaa, salaan sare inaadeer. Adna waa badantihiin, idinma soo koobi karo. Marka soo gala, soo gala, soo gala, dad dhahaan arki tiri moogta. Yaa markaa soo dhawaada kulligii, waan salaamaya. Wax siyaasadda kama hadlayo runtii aniga caawa, ka yara nasanaya siyaasadda. Actually waabaan soo afxidhayba, xalay baan soo afxidhay. Siyaasadda in lagu taagnaado maaha moogta. Qofku biniaadanka sometimes waa inuu waxyaabo kale ka hadlaa. Noloshu way fara badan tahay, waxyaabo badan oo laga hadlaa fara badan. Taageerahayga number one miya, Jihaad Muuse? Mar dhaweyd waad soo dalbanaysay inaan kusoo qabtaan rabay, haddana xaggaa iyo salaantaan ku mashquulay salaamaha. Berri off baan ahayoo taas way baan hadda isaga soo galay lifeka, waayo berri shaqo iyo xumilihi kastoo adduun hawli kama dhammaato. Kolley hawlo dee lasoo qabanayo way jiraan. Maxamed Warsame, thank you walaalo. Caydaruu soo dhawoow. Kentucky usoo guur buu inankaasi isoo qoray. Kentucky noloshayda ma tegin, xataa friends kuma lihi.
Maraykanka state waxaa jira xataa aanan friends ku lahayn. Wuxuu ka mid yahay stateka aanan friend ku lahayn. Maanta Kentucky haddaan tago, waa cidla ciirsana igu noqon lahayd. Thank you walaalo, thank you, I look nice, thank you, waad ku mahadsan tahay. Marka Kentucky waxay ka mid tahay stateka aanan hal shaqsi ka aqoon. Statedadaa kale dad badan waan ka aqaanaa, qaraabo iyo saaxiibiya sokeeye waa ku leeyahay. Hadda New York oo kale maybe hal shaqsi waa ka aqaan, laakiin friends kuma lihi statedo badan oo ay Kentucky ka mid tahay. San Diego miyaa ka raystay Jamaal Shukri? Elias Qabiil, waan ku salaamaya. Ninkii ugu rabshada badnaabaa soo galay adduunka. Carafaad waan kaa qaaday, Carafaad Ismaaciil walaalo, kusoo dhawaada. Waxaan usoo galay uun siyaasad horta kama hadlayo, hadidinina dadka siyaasadda aan kusoo kala duwanahay. Inta badan qaar baa iga dida, waayo qaar beesaaniyiinahoo diblomaasiyiinahoo ka didayna way jiraan. Oprah show kulahaa Elias wakaa uu bilaabay. Oprah show ma ahee, waa Saynab Ixtiraam show weeyaan, caweys iyo madadaalo weeyaan. Waxaan usoo galay oo rabay inaan ka hadlo, saan sheegaba siyaasad maaha, laakiin de anigu always Somaliland baan ka hadlaa, laakiin Somalilandna waan kasoo noqonaynaa. Wax yar baan ka hadlayaayo. Waxaan kaga hadlayaa waxay tahay, Somaliland hadda waa wadan horumaray, waa meel qurux badan, dhaqaalaa la geliyey, dhismayaal qurux badan baa ka socda ama ka dhisan. Guriba gurigu ka qaalisan yahay baa Hargeysa laga dhisaa ama Burco ama dee magaalooyinka kale. Marka laakiin dadkayga waxaan ku boorin lahaa, dowladda hadday miidiyada soo gasho weeyaan, dowladda hadday miidiyada soo gasho, war dadka dowladda ku xidhan oo videogaygan u gudbiya dowladda. Waxaan dhihi lahaa Somaliland environmentgeeda, dalka wuxuu u baahan yahay dibu habeyn badan, dibu habeyn badan oo taasoo ah, for example, caagadaha maaragtay masxada biyaha ay ka cabaan, qofkii uu ka cabaya halkaasuu ku tuurayaa, wadankii khashinkii lagama fogeynayo. Muxuu ahaa, for example, hadda baabuurtii waddanku way ku badatay. Dowladdu waa inay laysano samayso, waa inay wax permit la dhaho samayso, sida systemka westernka. I don't know de inay ka socoto. Anigu wadankii beri hore ay igu dambeysay, waan khaldanaan karaa. Yaa wixii aan ku khaldanahayna dee wadaadadu markay maxaadiraynayaan waxay yidhaahdaan, wixii aan khalday naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Dee wixii aan saxayna saxay, wixii aan khaldana waxay ka ahaatay naf iyo shaydaan. Markaa dowladay, waxaan idin leeyahay, dowladda inta ku xidhiidha, anigaba dad dowladda ku jiro Facebook way igu jiraan, I know that, oo maaragtay ku xidhiidha dowladda ama la shaqeeya oo dee shaqaalaba ka ah way ku jiraan. Kuwa lasii xiriirana ha u diraan videoyadayda, waayo videoyadayda hadda videogii xalay last night aan duubay oo kale, maanta anoo shaqo kasoo baxayaa laygu invite gareeyay. Meel buu ka shidnaa isagoo live ah oo dadku lahaayena soo qabo, aysanaba ixtiraamay, ma jeegaantuunbaad soo qabanaysaa, waxaasaan maqlayay. War maxaan idin soo qabtaa? Shaqaa baan ku jiraay, waaba shaqaynay, markaasa shiftigay kasoo baxay. Markaa horta qolyahan videogayga xadaya oo without permission iska dafaya, iska qaadanaya, kusoo ciyaarsiinaya dadkee live kasoo dhigaya, fadlan waxaan jeclaan lahaa inaa at least dadka permission baa la weydiistaa. Soomaali waa Soomaali un. Muxuu ahaa, qofkii doonaya arrintaa inuu ila googostana wuu soo geli karaa, waan soo qaban karaa. Marka wadankii walaalo day, wadamada westernka hadda trashka markay qubayaan, caagadaha biyaha laga dhamaysto, waxyaabaha plastic oo kale oo caagaga ah, dee trash gaar oo kalea lagu ridaa, waayo waxay ku leeyihiin, "We wanna save the earth." Adduunka in la save gareeyo weeyaan, oo khashinkan caafimaad darru keenaa.
Caafimaad darruu keenayaa, hadhow sunbuu isu bedelayaa markii caagagii halkaa qoraxda ku dhacdo iska daba tagaan, pollution buu noqonayaa. Wuu kusoo qabanaya walaalo Jihaad Muuse, wuu kusoo qabanaya. Kamarada qabso walaalo Jihaadow, kamaradu dhankaaga kusoo maqan tahay. Hadday qabsami weydo walaal, barbar u dhig. Day seexi telefoonkaaga, seexi, waayo automatic waxay igu jirtaa, automatic rotation. Saas u dhig, saas u dhig teleefonkaaga, saa u seexi, seexi. Dadkii lama fahmayaan. Okay, haddaan u sheegaya, waayo Jihaad, haddaad doonaysa walaa inaan kusoo qabto, telefoonkaaga sideways u dhig, saas u dhig, saas u dhig, saa ha u taagan yaa, saas u dhig. Iyo qofkaan doonaya inaan soo qabto wuxuu ku jiraa automatic auto rotation, wax saas ku jiraa. Let me see, hold on. Ma lay maqlay? Telefoonka saa u seexiya si markaa laba sawiro waaweyn oo iskudub fadhiyaa noqonaynaa. Iminkaan ku celinaya inankii. Soo dalbo walaal. Isoo qabo miyuu soo qoray mise isagaa awalka maradda soo dalbaday inaan ku Jihaadow, bal wax soo qor. Kamarada waa soo dalbatay. Waxaad u gudbinaysid. Thank you walaalo, thank you. Carab muxuu soo qoray inankii isigu magaciisa dib u noqdee? Haa, Carab Guray waa u gudbinaynaa buu yiri. Waad ku mahadsantihiin. Muuse Bixi is watching kulaha. I'm sure he watches a lot of live video. Waa qofkani de waa bini aadan oo mediada wuu gelayaa. Mediada ma cid baa ka xakamaysay? Waa human being. Trump basawka intaa Twitterka ku jira, he tweets always, waxbuu qoraya odayga Trump. Marka odayga Twitter soo gala hala dhaho halkaas. Jihaadow, soo dalbo kamarada, laakiin seexi taleefonkaaga, sideway u dhig walaalo. Waan kusoo qaban kari waaye. I don't know meelaan kaa soo qabto, ma garanayo. Magacaagina ma arko meelaan kasoo qabto. Isoo qabo iyo waxba maad soo qoranin. Okay, telefoonkaaga Xuseen saa u seexi, saas u dhig, barbar barbar u dhig walaalo. Waan kusoo qabanayaa. Automatic rotationna geli, macnihii meesha unlocka ah inuu iswarwareejiyo telefonku. Haddaan waa kugu soo maqanaya, ogow yaa. Oh, okay, qabso Xuseen. Xuseen, qabo walaalo. Maxaa dhacay? Dadkii maba qabsamayaan. Qabso kamaradda Xuseen. Wuu iska dhacayaa. I don't know. Kaa go-ayo. Welcome back. Hadduu kaa go-ayo, one more time baan Xuseen oo isku dayay anoo kusoo qabto. Kaamarada qabso. Inankaa Xuseen wuu qabsami waayey, ka gudub. Axmed Gaaris, Axmed Gaaris soo qabso walaal. Oo wuxuu soo qoray Axmed Gaaris, wuu ku diiday walaalo. Decline buu soo qoray. Adiga telefoonkayga caawa idin diidayaa, waan ka xumahay. Waxaa laga yaabaa khadka inuu marmar waxaa jirta signalku iska xun yahay khadku sideedaba.
Dhinaca hawada tahay. Let me try one more time. Okay, qof ay soo dalbaday hadda, Maxamuud Ismaaciil soo dalbatay, waan kaa qabtay. Kamaradu way kuu qabso, way kugu soo maqan tahay kamaradu, walaalo. Hello, may maqlaysaa? Inankii ima maqlayo. Let me see. Baa soo dalbanaya. Ii kaadiyayaa. Waxbaan eegaya, cillad baa jirta moogteen. Xuseen Khaldaan waa isku dayayaa mar labaad, bal waan kugu jitaabinaya. Wuu dhacaya walaalo, ma aragtaa kamarada? Cilladdu inay dhinacayga tahay na way dhici kartaa. Mustafa Yaasiin, soo dhowo walaal. Okay, waxbaa khaldan, I don't know. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay dadkii layn baaba iga soo galay, dadkii waan soo qaban kari waayey. Markaa sheekadeeda waan kusii soconayaa. Hadhow haddii wax isbedelaan ama uu ii hagaago, I don't know, waxaan ciladani ay hagaagto, maybe inaan gadaalida kasoo qabto way dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay waddankii dadkii environmentiga ma ilaaliyaan. Caagadihii biyaha laga cabay, masaxada, water barrelskii baa meel kasta yaalla. Trashkii lama fogeynayo. Landfill wax la dhaho may samaysan, meelaha khashinka loogu talagalay ama lagu gubo khashinkoo kale waa in magaalada laga fogeeyo, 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 waayo cuduraa ka dhalan karaa. Isug, dad baa isoo dalbanaya. Aamiin Axmed baan mid kamarada qabso. Finally soo dhow walaalo, waan ku salaamayaa.
Walaalo, ku salaam.
Soo dhawow, fiican tahay?
Alxamdulilah, adiga iska hor walaalo.
Alxamdulilah walaalo, fiican badan.
Maasha Allah.
Waan ku salaamayaa. Maxaad ugu darsanaysaa?
Maxaa ka hadlaysa? Gacanta bay ka dhacda, horaad iga soo qabatay.
Ma gacanta kaaga dhacday?
Aa, maxaa ka hadlayseen? Laakiin aan iska darsadee.
Waxaan ka hadlayay walaalo, horta siyaasad kama hadlayo, horaan u sheegay taa.
Ma aniga siyaasadda igu socotaa.
May, siyaasadda dee anigu ilan anigu mashiin miyii, mar walba siyaasad kuma taagnaan karee.
Ma anu mashiin baanay.
Adduunka wax kaloo
Bishan oo dhan maa seexanoo meel walba saan u xiiqsanaa. Facebookii waa laynagaga adkaaday, meel laba kuma haysano. Dad baa la rabaa nool, haddii kale wallaahi waynu ka dareerinaa Facebookii. Af Soomaali baa hawadiina lagaga qabsaday. Anigu soomkaygii bishii rabaa waxba ka garan maayo. Dad nool baa rabaa qof kasta hadda waan argareeyaa. Adiga imika meelahaasaan kaa soo raacay. Markaa niyo dadkii reer Somaliland way dhinteen, maskaxday ka dhinteen, af Soomaali baa lagaga qaaday dalkii. Waxaad arkaysaa midle halkaas inuu soo
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. No, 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 halkaas raalli baad ahaanaysaa. Ma Somaliland oo hoygii fanka iyo suugaanta ah, oo macnaheedu waxaan ka wadaa af Soomaali aan lagu gaadhin, oo maxay aheeday waa beri Somaliland baa soo saartay, ayaad waxaad leedahay annagoo ah hoygii suugaanta baa waxaad leedahay af Soomaali baa nala ka badiyey?
Dee walaal, horta ma run baa rabtaa mise been?
Dee haylak wax macquulaynu isu sheegno walaal.
Dee horta ma run baad rabtaa mise been?
May, dee run maxaa beenta keenaya, laakiin
Inta mee waa dadaalaynaa, dadaal laguma yara, warayaa kule dadaal laguma yara. Somehow waa layna waxaan rabaa in intan laga sii badiyo, in meesha wax ka jiraan laga raadiyo, istaraatiijiyadda loo hadlayo laga hadlo. Dad faan baa meeshii socda, dee inaan dhinacaya ka faano. Inagu faanka horta ma naqaano, moogta ummaddu faan bay isku dhaaftay.
No, no, no. Walaalo.
Ma garata?
Dadka faanaya waa dad awooddii ay kaga soo hadhay faan. Iminka dagaal baad gelinaysaa iyo muran. Kowdhe, waan kaftamayaa. Muxuu ahaa, inaan faano uma baahnin, waayo waxa la farda laysu hayaa wax laysugu faano maaha, ma maqashay?
Mid kalena waan u sheegayaa.
Ay.
Qof kastoo reeso
Somaliland inay faanto uma baahna.
And then
Waa powerful country, waa waddan dee maxaan anigu wixii liin nagu tuujinayo na baqsaya kama hadlayo, kuwaasi ayagay u taallaa. Laakiin reality talk, runta haddii laga hadlo, Somaliland anigu cidna uma faanayo, laakiin hadalkaagaasaan ka jawaabaya. Somaliland waa waddan powerfula, waa waddan hubka uu haysto Soomaaliya haysanin. I'm telling you the truth, wallahi runtaan.
Boqol oo life baan ka soo qeyriyey.
Mideeda kale, annagu Facebook awooddaydu Facebook maaha walaalo, awoodeenu Awoodeenu waa waddankeena taallaa.
That's true. Maya, waxaan rabaa dhegeyso. Adigu ma ciidankaad ku jirtaa? Listen to me, walaalo. Adigu ciidan kuma jirtid moogta. Anna ciidan kuma jiro. Diaspora meelahaasaynu ordaynaa. Way naga Facebookii dhex taagan. Waxaa lagaa rabaa dagaalka qolada sabaayadda mee dibaysa adugu waa may soo maaha. Ciidankeenu sabaayadna uma baahna. Ducana kaaga baahna, habaarna kaaga baahne. Facebook live-kaasu kaaga baahan inaad ka difaacdo. Aan ka difaacno, anu intaasaan ku leeyahay. Waad fahanti soo maaha?
Waad ii riwaayad
Powerfulka iyo hubkeena. Eeg, powerfulkii hubka intaba waan kuu ogahay.
uma baahna Facebook Live uma baahna inaan ka difaaco.
Way u baahan yihiin.
Inaan ummad caayo uma baahna.
Wallaahi way u baahan yihiin. Waxaan la seexan weynay. Dee macajaladeennu baa kuu shidan internet Somaliland. Waxaa la rabaa inaad powerful yeelanaa la rabaa oo dadku isogaadaan. Midna waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaystaan dad badan u sheeg. Ninka Liibaan Samatalis laydhaa maaragta. Waa virus laynagu soo dhex tuuray. U sheeg wixii reer Somaliland aad aragto yaan la daawan.
Carab Guray, thank you walaalo. Wax walba waa la socdaa, waa run. Carab Guray commentkiisa.
Waa xanuun kiniin weeye.
Maxaa kaniina walaalo?
Waa cudur dadka yaa uu bukaa.
Yaa.
Marka dadka inta caafimaad qabtay reer Somaliland waxaan u sheegayaa waayihiina garta meesha laynagaga jiro. Maalin walba meeshan tollaayay baa socota, qaylada ka dhex socota Facebook, ilaahay yaa buu ku keenaya. Ma garata?
Walaal, horta waa bil Rabadaan. Anigu ma rabo inaan cid u faano runtii. Ilaahay horta dadka ha kala qaboojiyaan leeyahay, wallaahi si niyada.
Sax.
Umaynu baahnin inaynu isdilloba. Waxa weeyaan qolo walba waddankeeda inay dhisato, halkaa jaar la wada ahaado, faraha la iska qaadaa wanaagsan.
Waa runta.
Laakiinse anigu mar walba waan ku soo celiyaa, of course waddankaaga, waddan walba haddii waddankiisa loogu dad macnihii qoomiyad kasta waddankeeda dee haddii loogu yimaado way dagaalamaan diiniyan iyo sharciga adduunka u yaalba. Taasi de waa wax la garan karo. Laakiin anigu hadda taa umaba iman caawo, uma soo fadhiisan meesha.
Sax.
Anigu waxaan ka hadlayay dib u habaynta Somaliland. Waxyaabo badan waxaa jira. Waddanka waa waddan dee Afrika oo dhan baa dib u habayn u baahan horta, kow dheh.
Waa run. Arme waa point fiican kugu darsee.
Waxyaabo gareeyo.
Dhibaatada ugu weyn ee haysataa dhalinyaradii wadankii waa rafaadsan yihiin. Meeshan horta guurlaan baa ka jirta, suxul baruuray dhal raggu rabaan. Horta dhibka ugu weynayna haystaa la rabo in la xaliyo.
Anigu taa guur kama hadlayo, anigu guur kama hadlayo. Wixii israba iyaga caafimaadkooda og. Day wixii isdoonaya adduunkan.
May ka ugu daran waa kaa baan kaa hayn dadka ma haysta. Anaa og, anaa kaa xogaarsan.
Adigu horta xaggaad ku nooshay hadda?
Anigu waxaan joogaa kaama dheeriye, agtaadaan joogaayo.
Ma Maraykan baad joogtaa mise Yurub?
May, may, may. May, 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 Brazil baan joogaayo.
Okay, Brazil baad joogtaa. May, anigu guur kama hadlayo, relationship kama hadlayn. Waxaan u malaynayaa sheekada lamaad qabsan. Iisii fadhiiso, dad kaloo la haystay baan soo qaban doonaa. Adigana hadhow soo Waan ku salaamayaa.
Haye. Haye. Haye.
Okay, inankaasina meelo badan ba carab ku dhuftay. Cabdi Cabdirashiid miyuu ah inankii soo dalbanayey video lifeka ayaa soo dalbanayey?
Cumar Cabdey Cumar sug. Anigu walaala waxaan ka hadlayaa, saan idiin sheegayba waan idinku soo celinayaa dadka iminka yimi oo kale. Waxaan ka hadlayay dib habeynta Somaliland, in sida wadamadan Yurubta oo kale, Maraykanka oo kale, ay dadku wadankeenna aynu environmentgiisa clean garayno, wadooyinkoo kale la dhiso, dadkan laysanada qaadanaya ama laysanada qaadanaya hadday doona iyagoo bilaa laysana iska soconaya, baabuurta iska wada, in sharci loo yeelo, in permit lagu xidho marka hore. Dowladdu without permit inaanay gaadhiga qofku hadduu baranayo kale waa inuu permit u sameeyo, aanu laysan lahayn first. Markuu permit u sameeyo, then driving test laga qaado, ya sida dee qurbahan aan joogno. Waa run Deeq Yuusuf, waa run. Waxyaabahaasaan doonaya inaan ka hadlo, waxyaabaha ka dhigaya hawada pollution ku sameynaya, saliidda baabuurta oo kale marka oil change lagu sameeyo, saliidda baabuurta laga bedelo kale, aan laamiyada lagu shubin ama aan xaafadaha lagu shubin, meelo loogu talagalay lagu shubo. Yaa dib habeynta waddankan ka hadlaya. Qofkii markaa doonaya inuu ku darsado wuu soo garaaci karaa, waan ka wada waan falaaqeyn karnaa, ra'yi kororsi waa isku darsan karnaa. Waxyaabahaasoo kalaa fiican waddanka in laga hadlo si dee wax looga qabto. Anigu kolley maskaxdeydii ka guuxdaa taasi, waayo dadkeenii dhulka ma clean gareeyaan. Caagadihii biyaha laga cabay baa meel walba suuqii daadsan. Waxaanay kiimikay ka samaysan yihiin. Marka iyadii qoraxdu isku dhacdo, waxyaabahaasay dadku xanuunsanayaan hadhowtadii markay isku ururaan oo ay accumulation ka dhaco meeshii, wixii oo dhan isku ururaan, meeshiina polluted bay noqonaysaayo, pollution baa imanaya. Waa idin salaamaya dadkay daawanaya dhan halkaas ka arkaa. Kulligan waa idin salaamayaa, ma idin soo koobi karo. Marka qofkii doonaya inuu soo dalbo kamarada, dad soo dalbanaya waa arkayay, laakiin markii wiil ku jiray bay soo dalbanayaan. Cabdirashiid oo kalean arkayay isagoo soo dalbanayay. Ha, we need good citizen walaalo, of course. Qof kasta dee wadankiisa waa inuu good citizen u noqdo, saqiirow kabiir waa inay good citizen u noqdaan, oo wadanka qof kasta mas-uul buu ka yahay. Adigaan arkaya hadda Maraykanku kale, dee qashin yar haddaad saa meel ugu tuurtid, waxaa lagu leeyahay "You litter", waa litter garaysay waddankii, trash ka dhigtay. Marka waxaa lagu siinayaa fine, lacag baa lagugu xukumayaa. Khashin aada leedahaa meesha laga soo helay baad arkaysaa. Dadka qaar hadday doonaan warqadahooda meelaha ku daadinaya, magacoodu ku qoran yahay, tigidhaa la siinayaa hadhowtadii. Waxaa la odhanayaa meeshan baad warqadahaagii iyo khashinkaagii ku qubtay, looma baahna, waddankaad wasakhaynaysaa. Oo maxaa tii 28 qof ayaa ku daawanaya. Waxa waa qabyaalad. Waxaad leedahay haddii laga hadlo siyaasad iyo waxaasay soo yaacayaan dadku. Aawi dadkii markaan siyaasadda ka hadli jiray, dhihi jiray "Na soo qaba, na soo qaba, na soo qaba"? Qofka wiilankana soo qabso walaal, waad soo dalbatay. Magaciisii loobiba muxuu ahaa? Kamarada qabo walaalo. Dadku way soo dalbanayaan haddana I don't know, signal problem baa jira. Waad mahadsantahay walaalo. Qoraya amaanta. Qabso adigu walaal, hadduu soo galo kamarada, hadday soo gasho waan sibadgaraynayaa. Soo dhawow Walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, Waan dhowahay walaale, ma fiicantay? Maxaa imikumaa soo galo markiiba soo codsado?
Haa.
Dabeetana markiiba waad iga qabtay, wadna waad la dul taagneed ba gacanta.
Haa, dee sawniga dadkii horaa moogtahay qaban kari waayey moogtahay.
Haye, maxaad ka hadlaysaa maanta?
Taasaa keentay de wixiiba idinkoo la socon baa waxaa leedihiin maxaa kaa sugaysa. Waxaan ka hadlayaa, waan ku soo celinayaa. Waxaan ka hadlayaa, walaal.
Waa iska soo dhex galay malaha.
Waxaan ka hadlayay Somaliland hadda, waddankayga oo kale. Dadku inay waddanka environment waxaa la dhahaa waddanka gudihiisa environmentigiisa in pollutionka laga ilaaliyo. Dadku khashinka meelaha guryaha u dhow bay ku daadiyaan. May fahanteen?
Aad iyo aad.
Uskagii intay xaafadooda ka qaadan bay meel dhow aan ka fogeyn ku shubayaan. Baabuurtii saliiddii baa laga bedelayaa. Saliiddani waa chemical, may fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel aan xaafadiiba ka durugsanayn baan waan iska qiyaasaya, kulli waan iska garan karaa, moogtahay? Ayaa lagu shubayaa. Caagadihii biyaha laga cabaya, caagadahani kiimika isu bedelayaan markay qorraxdu ku dhacday meesha ka buuxsamaan.
Boqolkiiba.
Bini'aadankii bay khatar ku noqonayaan, may fahanteen?
Haa.
Dadkeenii wax badan baa ka maqan oo waddanka dhexdiisa dib u habeyn in lagu sameeyo oo waddanka la nadiifiyo oo dadkan ay baabuurta dadkan iskala wada yaacayee bilaa laysanka ama aragta.
Haa, aad iyo haa.
Ee hadday doonaan dadka iska jiiraya oo islaan yaroo meel tabaandhe ku gadanaysa oo ku qaadaya, ila gaarigiiba ma yaqaano moogtay hadduu doono.
Ha, wallahi ne way jirtaa, arrinkaasi uu jiraayo, waxaa jira.
Waxyaabahaas walaal in laga shaqeeyo soo ma wanaagsana?
Ha, wallahi.
Oy dowladdu xoogga saarto.
Waxaad ka hadlaysaa.
Oo ay tiraahdo, okay, gaadhiga haddaanad laysan wadanin, for example Maraykanka oo kale iyo ama waddamadan kale westernka, qofku marka hore permit buu soo qaadanayaa. Permit markuu soo qaato, hadduu gaadhiga markaa aqoon wuu soo baranayaa, one year buu haystaa, hal sano, may fahante? Inta ugu badan. Anytime buu ku noqonayaa meeshii loogu talagalay, xaruntii baabuurta laga xukumayey, may fahantay sharciyada?
100%, haa.
Imtixaan baa laga qaadayaa, then laysan baa la siinayaa. Laakiin hadduu qof walba Somaliland iska soo gato gaadhiyuu iska wado, dee iska soco hadday tahay, dee waddankii wuu burburaya, wuu baaba'aya, shilal badan baa dhacaya waddankii, muxuu ahaa, pollution baa imanaya fara badan, dadkii kiimika caagadahan iyo trashkan iyo meel walba kiimika iyo xanuuno waddankii kama baxayo. Meeshaan ka hadlaya yaa ila fahmaya?
Haa, horta walaal waxaad Waxaad ka hadlaysaa walaal, waxaad ka hadlaysaa waa mawduuc aad iyo aad runtii muhiim ah, ma garanaysaa?
Xuseen, waan kusoo qabanaya.
Laakiin innaga haddaba imika Somaliland, anigu Hargeysaan imika kala hadlaya, Hargeysaan joogaa mogtay. Waxaan horta ka cudur daaranaya xilli dee mogtay, waxa weeyaan waqtigeena kala duwan oo adigu biyaad cabaysa, anna waa soomanay mogtay, taa horta waan ka cudur daaranaya.
I know, anna waa idinka raali gelinaya walaalo.
Haa, midda labaad waxa weeyaan markaa waxaan municipality-ga lalaa maarata ama dowladda hoose. Taasaa horta inagu aynu zero ka taaganahayo. Waad arkaysaa dadka imika golaha deegaanka Hargeysa matalaya dad very poor weeyaano, wax allaala iyo waxa imika aad ka hadlayso, cilmiga aad ka hadlayso, dad ku tarangaraysan maaha mogto. Mushkiladda koowaad waa taa oo TV-ga imika
Hayo walaalo, waxaa la yaab leh.
TV-ga Somaliland ee nationalka xildhibaan ama qof ka howlgala dowladda hoose intaa imika aad tiri maalina ka yidhi ma jiro.
Hadda Waayo, maxaa ugu wacan de? Ila qaar qurbaha ka tegey baa jiro, jaamacada soo dhameeyey oo maxay ahaydey, ama environmental ha soo bartaan ama chemical engineering ama computer engineering ama muxuu ahaayey public administration ama caafimaadkaba ha soo bartaane. Qof kasta ama wax bartay, xataa hadduu wax baran, dee innaba maskax lihi waa inuu saa u fikiraa, miyaan ahayn walaalo?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal qaali. Waxa weeye horta ninka kula hadlaya waa nin sharci yaqaanoo arrimaha maaragtay dowladaha hoose iyo culumta la xidhiidha kolley waa magaranaysaa dee kolley waa shaqo kuma lihiin.
Arrintan waxaan u malaynayaa ma lagama wada hadlaba walaal, xataa shicibkuna kama hadlaan baan u malaynayaa, dowladduna kama hadasho, ma xasuusato. Waana waxa ugu muhiimsan, ma og tahay, caafimaadka waa qayb weyn bay ka qaadanaysaa waddankeena.
Waaba number one ba, waaba number one oo imika qofka maaragtay visitorka ee dalka soo gala marka ugu horeysa intaanu xafiisyadii iyo dadkii ula kulmay intaanu arkinba Ku dhaba perception ku qaadanaya waxa weeye magaaladu cayn ku egtay.
Usasayaa dee.
Imika tusaalahaan markaan dee dadkeena reer Somaliland markay xitaa haddaanay fogaanin, markana yar gaadhaan Addis Ababa iyo Nairobi, markay gaadhaan iyo Jabuuti,
Sax.
waxyaabaha ay ka sheekeeyaan marka waxa weeye magaaladan maaragtay bilicdeeda iyo dee balcayanka u eg tahay.
Sax.
Oo magaaladu waxay la mid tahay sida qofku markuu guri soo galo. Imika waxaa laga yaabaa laba guryo haddii aad gasho inuu mid yahay well organized, midna yahay dee untidy oo dee ma garanaysaa.
Dee ha.
Marka magaaladu magaaladuna waa caynkaas oo kale, ma garanaysaa?
Dee ha. Ha, de wixii waaba healthy issue ba dee, sheekadu healthy issue bay maraysaa walaalo, because wallaahi
Marka dadkan dadkan ay la hadlaynaana waa dadkan moogta commentska imika soo qorayo. Waxay dadkii loo baahnaa imika waxyaabahan aynu ku doonayno, waxyaabahan aynu ka hadlayno inay dee ka hadlaan ama ay kasoo qayb galaan ama ay fikir fiican la yimaadaan.
Sax.
Dadka qaar baa imika ila
Waan ku soo qabanaya Xuseen walaal, waan ku soo qabanaya markuu inankani ka dego.
Dadka qaar baa imika ku meereysanaya dee balina taa ila hadlayso quruxdeeda iyo waxaasoo waxaasi wax meesha yaalla maaha. Waxaa loo baahay inaad tan waxay ka hadlayso fahantaan, inaad wax way caasibadiina hagaajistaan, inaad magaalooyinkiina habaysataan. Waxyaabaha Soomaalida la degay waxaa ka mid ah wax yaroo very minor bay ku mashquulayaan mogta wixii xaggii ay maaragtay dee ka hadli lahaayeen waxyaabahan maaragtay muhiimka ah.
Muhiimaddu inta badan dadku ma dhegaystaan.
Absolutely, ha.
Hadda laba nin baa soo fadhiisanaya live, ma og tahay?
Ha ha.
Wax muhiimay ka hadlayaan oo way is ag fadhiyaan, for example.
Absolutely.
Halkii hadalkoodii la dhegaysan lahaa ama ujeedadoodii wax laga soo saaran lahaa oo ra'yigoodii wax loogu sii kordhin lahaa, different opinion ama la keeni lahaa ama su'aalo loo qori lahaa, waxay odhanayaan, haa, maxay aheeday, shaarkaagu wuu kala dheer yahay baad arkaysaa iyadoo loo qorayo mid.
Absolutely.
Ya.
Absolutely, wallahi wallahi waxa
Waxay leeyihiin adiga timii baa kugu yaraaday. Wax macnihii dadkeenu walaalow meel aan loo socon.
Imika mid baa soo qorayay
Macnihii ujeedada dhanba way ka dhacsan yihiin meesha loo soo fadhiistay, ma ogtahay?
Mid baa soo qorayay imika ina taa dibnaheedu way qurux badan yihiin.
Haa.
Marka
Way ku mahadsan yihiin, laakiinse dadkeennaaba saas u samaysanba.
ah
Anigu waan akhriyay koomankooda eega. War qofkan dhan ee meesha usoo fadhiistayba qofkiibaa la tiltilmaamayaa. Qofkan ra'yigiisa in la dhegaysto soo maaha? Ilaa adduunyadu waxay horumar ku gaadhaa.
Wallahi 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 inaadan waxa weeyaan barnaamij.
Adduunyadu waxay horumar ku gaadhaa dadku markay ra'yiga qofka dhegta loo taago, la dhegaysto. Qofkii ra'yiga bini'aadan waxna waa loogu dari karaa, dee wax su'aalana waa la weydiin karaa. Waxaa laga yaabaa ra'yiga aniga igu jira inuu adig kugu jirin, ama ra'yiga aniga igu jirin walaalkii ku jiro, ma garanaysaa?
Ah ah inaadan horta
Adduunyadana arkaysid, adduunkan loo soo wada ordayo, western countrygan, wadamada loo soo ordaya reer galbeedka, dee way isdhegaystaan walaalo, way isdhegaystaan.
Absolutely.
Miis baa lasoo wada fadhiisanayaa, shir baa la qabsanayaa, qof walba waxaa la weydiinayaa opinionkiisa, aragtidiisa.
Ha ha, wallahi may walaalo.
Day marka waxaa laga yaabaa ra'yiga bay urursanayaan. Qof walba ra'yigiisa wixii ka anfacay qaataan.
In fact.
Waddankooda wuxuu ku dhisan yahay maanta waa ra'yi kororsiga, waa waxaa hadallada la isu dhegeysanayo. Yaa isdhegeysigaas weeyaan.
Great. Me waa waxa weeyaan walaal, horta barnaamijka maaragtay socialka ee weliba very crucialka ah ee runtii aan maaragtay wax alaala iyo waxaan ku cabiraana garanaynba in ay dadku promote gareeyaan oo ay had iyo jeer ale ka hadlaan. Iminka anigu da sharci yaqaan ahaan waa kolley waxaa laga yaabaa inaan maaragtay dee public hygiene-ka iyo waxyaabaha maaragtay dee inaan kolley khabiir ku ahayn baa laga yaabaa, laakiin taladan bixinaya waxay tahay war inaynu iska dayno waxyaabahan minorka aynu ku mashquulino iyo waxyaabahan yarare Waxyaabahan yarare liito.
Waryaa, xishood. Xishood. Mid halkaas wax soo qorayeen.
Imikaan wacdiyaya dadkana iyagaa wacdiyaya. Waxaan leeyahay war waxa weeye ila tani waxay ka hadlayso inaad fahantaan baa muhiima. Waxaanaad soo qoraysaan iyo maaragtay iyo inaad qof bilaadana wax ka sheegtaan muhiimaddu ma aha. Haddaad u fiirsato Soomaalidu lifeka ku jiraan, 90% waxay ka hadlayaan qabyaalad iyo 90% waxay ka hadlayaan waxa weeye siyaasad iyo war siyaasad, who cares politics? Waxaanad yaa war gurigaaga hagaaji, waddadaada hagaaji, iskuulkaaga hagaaji, waxa weeye institutionskaaga hagaaji, oo bac yar iyo waxa weeye waxyaabaha yar ee aad maaragtay dee bal qof bac yar ka qaaday baa ka qiimo badan qof giddiga caawa siyaasad discuss gareeyey, ma garanaysa? Marka Dee inaadeer waxa weeye waa barnaamijka waa dhiirigelinayaa, waana idinku hambalyaynayaa, ma garanaysaa, inaad iska dhaaftaan Waxyaabaha siyaasadda wad arrimahan socialka ah inaad xoogga
Sax. Maya, anigu wallahi waan jeclay waxyaabahaas ra'yi kororsi baa la dhahaa. Waa waxa wadankii wuxu taraya. Dee haddayba wax ka qabanayaan, I wish bay wax ka qaban lahayn arrintaas.
Aduu xagee
Waayo inan baa wuxuu tegey aan maadeernahay baa Hargeysuu tegey, moogtahay. Markaa hudheel aanan magaciisa sheegin, ila hudheelkii ma rabo inaan commercial xun baan noqonaya, moogtahay. Waa jeclay wadankayga
Aniga Hargeysa joogo leexinaya ka daa.
Kulli ya.
Haddaad sheegta aniga Hargeysa joogo leexinaya, adigu waad ka baqantay.
Maya, dee anigu maba sheegayo because caqligaas iguma jiro. Waa hudheel qaaliya, caana, magac weyn. Runtii ceeb male hudheelku, may fahamtay? Laakiinse qof Maraykan ku raagay oo kale oo ama 30 sano joogay, dee markuu tago wuxuu ku leeyahay meeshan maaragtay hudheeladan hadda maaragtay qurbaha, xataa waddamadan yarar inoo dhow dhow, dee hudheeladooda maaragtay daaradda loo soo baxay bannaanka waa wada jay oo waa wada sibidh, moog tahay.
Absolutely, ha.
Marka wuxuu ku leeyahay hudheelkii wuu qurux badan yahay, kaali iska arag, waa qaali, dee kaali iska arag, waa casri, laakiin markaad bannaankii aad hudheel ka soo baxdo, bannaankii soo istaagtid, quruurixii baa qatatatatata. May jaygan iyo quruurixa intay burburiyaan may sibidh ka dhigaanba ilaa iyo oo ubax yar ku beeraan buu ku leeyahay. Ubax yar, ila bilicdu waa cajaayib, soo ma ogid? Saasuu ku dhismaa environmentigu. Day marka waxaa la rabaa hudheelkii eriyadiisii inta jay maaragtay la shiido, niis inta la shiido, meeshiiba ciidda laga biyo, ubax yar lagu beero oo kursi yaroo maaragtay niis iyo laga sameeyey, waa kuwa dee qurbo waa sameeya maaragtay Kursi yaroo ay dhagax ka sameeyeen oo qurxiyeenoo halkaa qofkii rabaa dhowrkii qof fadhiisan karaan, dhowr dhowr xabo xaggaa dhigaan oo ubax yar ku beeraano.
Ha ha, in fact, ha.
Waa waxyaabaha, ma og tahay, ay xataa iyagu moor way ceeshi lahayn moor xataa hudheelkaas wallaahi. Sida maanta uu suuqiisu uu fiican yahay, laakiin kasii dari lahaa, moogta.
Ha, Saynabay, magacaaga kolley maan garanayn, the friendsna ma nihinoo.
Zaynab Ixtiraam.
Halkan baan Zaynab Ixtiraam, walaal, waa magac wanaagsan.
Ixtiraam, walaalo.
Halkan baan laakiin ka arkayaa, moogtay, dadka soo qorayaan Zaynab ka dhexelay, moogtay. Marka Qof baa malaa soo sheergariyey, that's why dabeedna aad igu soo gashay, moogtay, oo sababtan igu soo gashay, laakiin friends ma nihin, horena isku arag.
Ha ha ha.
Waxaa jira waxyaabaha maaragtay imika anigu aan soo jeediyey, waxaa kamid ah in maadaama sanitationka dee maaragtay hoose levelka dee xaafadaha ay had iyo jeer ale inoo hogaamiyaan dumarku oo ay dumarku fiican yihiin, markaynu dee ka dhigno national level ama aynu ka dhigno city council level aynu ka dhigno, anigu waxaan aaminsanay in dumarku ay ku wanaagsanaan lahaayeen oo imika sida ay dumarku uga warwarayaan magaalada bilicdeeda xataa raggu ugama warwaraan. Markaan waxaan ku jiraa group
Ha, laakiin caafimaadku baaba ku xidhan
group dhalinyar ah oo aaminsan in mataqaanay golaha deegaanka majority dumar laga dhigo.
Waa ku soo qabanaya Xuseen oo weli uu hadlaya inaan kuu kaadi.
Maayarka laga dhigo.
Jawaabta haya, ha iloobin.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, Xuseen baan uga baxaya.
May dhib male.
Dhowr
Hadal wax muhiima ka hadlaysaa, moogtahay.
Ha, walaal qaali, dhowr jeer baad mogta Xuseen baan isgarasho, marka Xuseen uga baxaya. Dan in waxaan ku jiraa maaragtay qolooyin aaminsan in dumarka laga dhigo maayir lixda gobolba, lixda magaalo waaweyn bay lixda maayir laga dhigo dumar. Haddii maayirada dumar laga dhigo,
Dumarku way ka fiiro dheer yihiin baan isir.
Way ka fiiro dheer
Raggu way caqli badan yihiin, laakiin maskaxda sida Ilaahay u sameeyey.
Ha, markay golaha markay golaha deegaanka golaha
Maskaxda sameeyey moor waxbaan u fiirsanaa, waxaydan idinku arkin baan aragnaa.
Walaal, waa golaha Exactly.
Waa cilmiyanba wax lasoo baaray.
Golaha deegaanka markay noqotana laba arrimood buu kaga wanaagsananaya dumarku inay maayir noqdaan. Laba arrimood bay kaga wanaagsananayaan. Number one waxa weeyaan waa markay noqoto nadiif, markay nadiifinta noqoto, nadiifinta sideedaba ama village level ha noqoto ama national level, dumarkaa ku wanaagsan. Number two wuxuu noqonayaa corruptionkii, oo iminka golaha deegaanka waxyaabaha naafiyeyna waxaa kamid ah waa corruptionka. Corruption baa naafiyey, mogta, oo wixii dee lagu horumari lahaa magaalada waxaa loo isticmaalaya dana khaas oo jaad iyo balaayo iyo waxoo corruption magaranaysa. Taana dumarku ma laho.
Waddanku suu ku dhismayaa. Halkaasaan kugula noqonaya intaana iloobin. Anigu muxuu ahaa waddankii waxa ku noqday 2007kii. Markaan ku noqday ayaa duhurkii marka la gaadho magaaladuba way hurdaa.
Waay.
Hadda magaaladuba naab bay qaadanaysaa. Reerkayagii aan la joogay Hargeysaa ya Waaba la hurdaa. Naayaa ila sheekaysanayaan ku yidhi, saasun baan u eegay. Naa seexa, waa la seexdaa duhurkiiya. Naa ma seexanayna, noo sheekeeyo yaanu. Waan cidloobayba wallaahi, dhowr saacadood baan cadilnaa oo cidaan xaafaddii kala sheekaysta waayey. Marka waddankan hadda aan joogo, Maraykanka, wallaahi dadka caddaankiihi ma nastaan. Waddankooda suu ku dhisbaan kuu sheegaya, walaalo.
Okay, good.
Ma nastaan. Naagtu ayadoo xaamilo ah bay shaqaynaysaa, shaqaynaysaa. Markay 8 bilood gaadho ama 7 bilood iyo wax marayso ayaa fasax la siinaya. Dhalmadeeda markay 2 bilood ka harsan tahay ama bil ka harsan tahay, fasax marka la siiyo 2 bilood keliyay maqnaanaysaa. Markay dhasho 2 months keliyay maqnaanaysaa, 2 bilood keliya.
Waay.
Shaqadii bay kusoo noqonaysaa, 8 saacadood soo shaqaynaysaa, waa umul.
In fact, kaasi maxaad
Ma nasato, nap ma qaataan. Wax intay shaqada joojiyaan yidhaahda nap baanu qaadanaynaa ee barkimooyin dhaadheer dhigta harka galay ma jiraan.
Hargeysa bay jirtaa.
Walaalo, dadkeenii Walaalo, dadkeenii mood bay ku jiraan, raggeenii mood bay ku jiraanoo marna way qayilayaan, halkaasaa waa libaaxyo maalintii.
Hargeysa Hargeysa baa lagu arkaa. Habeenkiina waa meyd.
Bay habeenkii waa libaaxyo, way qayilayaan. Oo halkaasaa la wada fadhiya. Waa Soomaaliya oo dhan ba dee, maxay Somaliland iyo Soomaaliya way ka jirtaa arrintaasi. Halkaasaa la wada qayilayaa. Dadkii waa kuwan dukaamadii soo xidhay iyo bakhaaradii ee casar seexasho wax la dhaho yaqaana. Marka haddii aanay dadku dhididin oo shaqaynin oo aanay maalintii oo dhan soo shaqaysanin, dee waddanku ma dhismayo. Ayaa waxaa dhacday aan kaa qosliye. Dukaan bacadlayaal baan aadnay, moogtay, habar wadaagtay baa Hargeysa deganaydoo anigu magaalada ma kala aqoonin, Burcada aan ku dhashay xataa ma kala garanay, waayo waddanka mar hore igu dambayso. Marka iyaga ay kaxeeya bacadlaha markaan u baahanahayo, moogta, way israacnaa suuqa. Marka bacadla inan baanu duruuc iyo wax ka iibsanayna, moogtahay. Dadkeenna siday uga fogaadeen macnihii waxyaabihii loo baahnaa in lagu faanay bay ka faanaanba. Waa waxyaabaha maskaxdayda kusoo qafilmo la soo yaabay. Inankiibay markaa isku dhaceen aan dariicda kasoo iibsanayay oo way is afdhaafeen. Bini'aadamku waa kuwa isku dhacaan, moogtahay. Markaase waxay ku tiri, marka inanku dukaan buu iibinayaa, waa bacadle. Markaase waxay ku tiri wax kaley ku caydayntay garan weyday, waxay ku tiri, "Waar shaqaala yahow xumi, hanala sheekayso, shaqaala yahow xumi." Waa naxay. Shaqada, walaalo, waa lagu faanaa adduunkan maanta. Shaqaale shaqa la'aanta waa laysku caayaa.
In fact,
Ma qof shaqaale lagu caayayaad aragtay? Waar waxyaw shaqaale ayaa nala hadlin. Waan yaabay. Waxaan idhi adduunka kale wuxuu u shaqeeyaa qofku markuu shaqaysan waayo ma shaqaystaa lagu caayaa? Laakiin adigu ma inankii shaqaysanayaad shaqaale ku cayday? Waan soo dawakhay. Marka waxaan kaaga wadaa dee heerkaasa bay maraysaa dadka qaar, dadkeena qaar. Inankii miyuu freeze garaysmay? Waayo inankan, laakiin meel fiican baan isla marinay hadalka. Yuusuf Axmed, nin afxun baa tahay, waan ku baloogayaa. Haycaayin, ceeb weeyaan. Comment soo qor, waxaa tahan kuu sheegayaa. Qofka caytama shakhsiyadaada xun, anigu ma dhahayo waalid xun baa kusoo rabeeya. Waalidku sharaf bay leeyihiin. Waalid wanaagsan isagoo ku dhalay baad xumaan kartaa. Marka waxa aad soo qoraysid waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada. Hay caayin walaal, hay caayin. Waan ku baloogaya horta, sug, lami block you. Waad iga hooseysaa, waan ku baloogay. Xuseena, waan kusoo qabanaya walaalo. Oo Xuseenow, kamarada soo dalbo walaalo. Bal sug, armad xaggan iga soo dalbatay. Xuseenow walaal, adigu kamarada iga soo dalbo, kuma arko, iima soo qabsoomayo. Kamarada iga soo dalbo Xuseenow, meesha kaamarada soo taabo walaalo. Iima soo qabsoomayo walaalo, wallahi aad baan uga xumahay. Fu'aad, waad ku mahadsantahay walaalo. Okay.
Inantan Caasho isoo qabay. Caashay soo qabso. Haa Caash. Okay, Sir Betri. Tahay. Isuga hortahay Xuseen baa maanta dhan lahaa afur baan karsanayaa, isoo qabo. One more time baan ku eegayaa hadduu usoo qabsoomo. I will try one more time. Magacaagii baan baadhayaa, Xuseeno. Xuseeno, commonkaagii dad badan baa common bixiyo oo way fogaadeen. Commonkii baan dib usoo jiidayaa, u kaadiyaa. Isuga, isuga, hold on. Haa, waan ku helay magacaagii haddana. Walaalo, option ima siinayee, adigu bal kamarada soo taabo ama ka bax. Intaa videogayga ka baxdid kusoo noqo haddaad doonaysa inuu soo qabsamo. Marmar ciladaasaa dhacda. Isoo qabo. Apps muxuu yidhi inankaasi? Inan kale kaa horreeyey. Isug walaal, adigana kusoo qabanayaa. Burhaan isoo qabuu yidhi. Dad badan baa le isoo qabee, de say u kala horreeyeen dadku. Iskaga kina nasiibsanaya balkaadiya kuwaa hadda ka horreeya. Sug, waa idin soo qaqabanayaa, ii kaadiya, hold on. Waxaan isku dayayaa inaan fair idin noqdo oo sidii loo kala horreeyey, maxaa la dhihi jiraa, canjeelo siday u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Markaasaa u kala sarraysiin baa idin kala qaadayaa. Haa, Sir Betri baa ugu horreeya. Sir Betri wiilkay u qoran tahay, soo qabso walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaalo. Khadka si toosaad ugu jirtaa, kusoo dhawow. Maxaad nagula maxaad ku darsanaysaa?
Seenabay aad
Haa.
Marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ma garata?
Aad baan walaalo. Thank you walaalo, kaa qaadnay.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa meel kastood adduunka daafiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Kulle annaga maalin bay noo tahay.
Haa sax, annagana habeen. Qolo qolo walba dee waqti bay u tahay, moogta.
Marka kolley bal wad iga dabageyn barnaamijkaaga iyo mar dhaweyd baan soo galay, marka adoo raalli ah.
Horta adduunka waxaan ugu necbay maanta dhan anoo hadlaya inuu qofku yidhaahdo intaa soo qabto iga dabageey ama isoo qabo. Waan kaa dabageynayaa, laakiin inta kale ku jirta waxaan jeclahay inay la socdaan. Hadday rabaan hadday soo qortaan na soo qabo, macnaheed waa inay noqotaa waa dad sheekada la socday, waa inay noqdaan. Walaalo, Somaliland baan ka hadlayay, waddankeena dib habayn lagu sameeyo, in maxay ahaydey qashinkan meel walba la dhigayo, dadkan laysanka ahaysan ee dowladda baabuurtanan ka diwaan gashanayn, ee qof walba intuu gaadhiis ka soo iibsado uu iskala soconayo isagoo bilaa laysana. May fahamta halkan ka hadlayo?
Sax.
Muxuu ahaa caagadahan, waxyaabaha balastiga ah, sida for example caagadaha masaxada biyaha laga cabo oo maxay ahaydey suuqii la daadinayo, waxaas markay qoraxdu ku dhacdo kiimika isu bedelaan, balastigani environmentiga ayuu pollution ku samaynayaa. May fahantee?
Waa garta.
Saliidda baabuurtoo kale, wixii waa chemical, ma ogtahay? Dhulka haddii lagu daadiyo dee caafimaadkiibaa khatar gelaya.
Sax.
Waddooyinkan in la dhiso, in sharciyo la sameeyo, in stop signo loo sameeyo meelaha qaarkood markay marayaan ama ay dadku ku badan yihiin, xaafadaha deegaanka oo kale, baabuurta stop sign in loo sameeyo.
Waa garta.
I don't know waddankaad ku nooshahay. Stop signka dee waddamada qurbahoo dhan horta way leeyihiin. Calaamadda joogso dhahaysa gaadhigii iyadoon askariba qofkii joojin. May fahantay?
Joogso iyo leexa iyo waxaas oo dhan.
Haa, macnihii waxyaabo badan oo waddankeenna haddii loo samayn lahaa, dee caalamka aan soo gaadhi lahayn, oo runtii aynu u baahan yihiin oo daruuri ah baa ka maqan dadkan dowladdan. Macnihii dee dowlad way yihiin, waxa laga yaaba dhaqaale inay hayaan, laakiin arrimaha muhiimka ah oo very crucialka ah wax ka hadla maan arkin.
Waa garta.
Ya, waxaasaan ka hadlayay.
Sax.
Marka qof kastana ra'yi kororsi, dadka qofkii raba in wax ku darsado ra'yiyada wuu ku darsan karaa.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dee waan ka qayb qaadanayaa, laakiin waxaan doonayaa marka hore inaan su'aalka weydiiyo intaanan fikirkayga u gelin.
Go ahead.
Inan talow ma tahay walaal, inan ma Maraykankay joogtay mise Canada? Wallahi I don't know, laakiin inan sadaqo ururin jirtay ma tahay oo meeshay u ururin jirtay ma garanaya, laakiin qof haweenahoo sadaqo ururin jiray inaad tahay inaan kugu khaldayo ma garan karo.
Magaceeda ma xasuusataa?
Zaynab taasaan u malaynayeyba.
Talow ma Hodan Xuseen baa oo Yurubta joogtaa yaa talow?
Ah, haddaa waan khaldanahay walaale.
Ma hubo, ma hubo Hodan Xuseen.
Aan fikirkayga u galo marka.
Ku soco. May, walaalo, Hodan Xuseen baa laga yaaba.
Ah, aan fikirka u galo Waxaan tusaale ahaan weydiiyey bal.
Hablo badan baa sameeya, hablo badan baa sameeya, waa khaldanaan karaa aniga laftarkeyga. Ku soco walaalo.
Ha, markaa walaal, aad baan kuu fahmay waxyaabaha aad iminka ka hadashay oo dhan. Cidda ku shaqa lehee nacamtii dee shaqadaa inay qabtaan ay tahay waxa weeyaan waa dowladda hoose, ma garata?
Sax, shicibkiina inay ka hadlaan soo ma aha oo qayliyaan ileen.
Waxaanad ka Maadaama de ay dowladdii hoose shaqadeedii gabtay, de waxa weeyaan waxa shaqada loo qabanaya waa shacabka. Marka shacabkii haddii shaqadii loo qaban waayey, waa inay iyagu hadlaan, waa inay cawdaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay dee aragtidooda soo jeediyaan. Waa sida loo baahanyay, ma garata walaal?
Dee waddankuna saasuu ku dhismaa walaalo. Haddii la doonayo waddan dhisan oo caalamka la tartama kale, halkaasunbay ka bilaabataa.
Ha, bartaasay ka bilaabantaa. Dowladda hoose waxyaabaha imika aad ka hadlayso oo dhan, imika qashin gurkaasoo kale, wadooyinka dhiskeedoo kale, magaalada bilicdeedoo la hagaajiyo kale, ishaarooyinkaas in la sameeyo, joogitaanka baydhka, in gaarigu intaasoo kilomitr waa intaasaa loogu talagalay, 50 kilomitr baa markaa loogu talagalay, markaa 100 baa loogu talagalay, waxyaabahaasoo dhan waxaa qabataa waa dowladda hoose. Haddaba dowladdii hoose yacniga waxa weeyaan dowladda hoose waxay wax ku qabataana walaal waa cashuur, ma fahamte?
Dee cashuurtii way qaataan.
Cashuurtii haddaba dadkeenna weliba Somaliland oo keliya ma ahee, Soomaalida dadka Soomaalida ah meel kastoy ku dhaqan yihiin cashuurta
Waynu ognahay, laakiin anigu Somaliland baan ka hadlayaa. Anigu waddankaygaan ka hadlanaya.
Somaliland qudheedan
Waa ogahay waxaan inay meel walba ka jiraan, waan ogahay, iyo ka daran inay jiraan meel walba.
Somaliland qudheedu walaalo Siinabay.
Ha.
Somaliland qudheedu walaal process system cashuurta loo qaadaa jirta. Yacniga waxa weeyaan cashuurtu maaha in islaanta yar ee maskiinta ah ee shanta caruura leh ee iskuulka ka bixisa carruurta yaryar ee 500 ee soo gasha in laga qaado cashuurtu. Qaadisteedu taa maaha walaalo, soo ma ogid?
Share gareeya, share gareeya dadka barnaamijkayga ku socdo.
Cashuurtu waxa weeyaan waddamadan iminka aynu joogno yacniga
Xuseen walaalo, waan isku day inaan kusoo qabto, kamaradaada waxbaa kasii ahaa, optionka inaan kugu soo qabto dhan xataa imuu siinin. Marka I don't know inaa haddaa adigu kamarada soo dalbatid inaan ku arki lahaa. Markuu inankani ka dhacaan haddana isku dayaya walaalo, ka raalli aho, ku soco.
Walaal, cashuurta systemka loo bixiyaa waxa weeyaan ma haddee sidaan hore kugu soo sheegay dukaamada yaryar iyo meelaha in dee lagu soo meeraalaysto. Cashuurtu waxay dowladda hoose dhaqaale heli kartaa oo ay wax qaban kartaa markay cashuur fiican hesho. Cashuurtii fiicnaydna waxaa laga heli karaa walaalo kombaniyayaasha waaweyn sida Dahabshiil oo kale, Telesom oo kale.
Oo miyaanay bixin? Sug, sug, miyaanay bixin?
Ma bixi.
Kambaniyadu waa
Wax hagaagsan lagama wax allaalo wax laga qaado oo maanta yacniga dee buuran oo laga qaadaa ma jirto. Xitaa haddii maanta Telesom oo kale wax yaroo adigu aan buurnaynba laga qaado, waxaa loo baahan yahay shaqaalaha imika wadamadan aynu ku nool nahay shaqa qof kastoo shaqeeya, qofka maanta laba Qofka maanta $5,000 ku shaqeeya walaalo wuxuu bixiyaa cashuur $2,000 eegada.
War sheergareeya fadlan sheergareeya.
Iminka Telesom oo kale waxaa ka shaqeeya laga yaabaa 2,000 badha ama 3,000. 3,000 haddii cashuur fiican laga qaado oo qofki marka uu $1,500 ku shaqeeya ama $600 ku shaqeeyo, $100 laga qaado, waxbaa soo geli lahaa, ma fahamta?
Taasi walaalo waaba cuqube eh, haddayba waxaasi jiraan waa khalad.
Ganacsatada waaweyn ee waddanka joogta, Kombaniyayaasha waaweyn, waxyaabahaas oo dhan cashuurtii, yacniga cashuurtii waxaynu haysanaa in dukaamada yaryar iyo meelahaasun laga qaada ee Cashuurta wadamadan shaqaalaha laga qaadaa, qofka soo shaqeeyaa laga qaadaa, alla kuma sama darnaadee, waxaa laga qaadaa ganacsatada laga qaadaa.
Dee kuwaasaaba xaq kuwaas in laga qaado weeyaan.
Waxyaabaha haddii laisku geegeeyo, dowladdii hoose lacag way heli, waxaanad ka sheekeynayso dhanna waa la qaban lahaa, ma fahamta?
Inaad taas waaba khalad, walaalo, waaba khalad cad, waayo Maraykankana joogo, the more money you make, the more money aa laga qaadaya qofka. Day kambaniyada waaweyn ama kuwa lacagta leh, kuwaasaa ugu cashuur badan. The more aad lacag badan tahay, the more adiga cashuur lagaa qaadayo. Lacagtaadu markay badataba cashuurtaada badanaysa, may fahanteen?
Haa.
Laakiin dadka masaakiinta low income-ka ah oo maxay ahaydeen waxba isu gaadhin, dowladdu inay ayaga ay kaba leexatay ahayd oo low income ahaan u eegto, oo hadday wax laga qaaday xataa wax nafle wixii ay kari karaan in laga qaaday ahayd, walaalo. Dowladdu waxay u baahan yihiin dad very educated ah inay waxu dhiibtaan.
Cuqubadaasay nagu dhacday.
Xoogaa anigu waxaan dareemayaa in dad jasuun madaxtinimo doonaya inay meesha ka buuxaan baan dareemaya. Runtii waan ku talagalay hadalkan inaan idhaahdo, waayo waddanka in wax laga qabtaan doonaya anigu. Waddanka aniga waxay kaga jirta lexe jeclo, waxba idinkama rabo, shaqana idinkama rabo, laakiin waddanka sidaa ha loo dhaamaan leeyahay. Ragga calooshooda u shaqaysanaya ee badan ee maxay ahaydee waa idinku tufayaa dowladda u shaqeeya waddanka.
Dadka cuquba cuqubo waxa weeyaan Masaakiinta, cuqubadii masaakiinta ayuu waddanka horumar la gaari laayay.
Cuqubada joojiya.
Islaanta yar marka waxii ay haysataba laga qaado, beri ka maalinna waxa weeyaan cagaf cagaf la soo geliyo oo wixii yaraayay dee reerkeeda dhan ku bilinaysa cagaf cagaf xagga laga soo geliyo. Cuqubadaasayna haysata, moogtay. Midda kale, anigu waxyaabaha dee haddii dhalinyarada wax laga dhegeysanaya aan kusoo kordhin lahaa waxa weeyaan dowladda hoose waxa weeyaan dhul weyn weyn haddii imika la sameeyo oo kale, xitaa imika haddii inta dhul la sameeyo ganacsato laga kareeyo oo kiradaa ka soo baxda xitaa cashuur ahaan yacniga dee waddankii dib loo geliyo, xitaa faa'iidaa bartaa ka soo bixi lahayd, moogta.
Yeah, of course, ha.
Imika suuqan, imika suuqa Gobonimo oo kale, suuqa Gobonimo oo kale dowladdaa dhistay. Dowladdu markay dhistay, dadkan imika suuqa Gobonimo bacadlayaasha ku haystaa way waa dowladda hoosaa ka iibisay, oo qof walba, qof waloo maanta suuqa ku haysta meherad, meheradda wuu iibsaday, soo ma ogid?
Sax.
In la iibiyo may ahayn, waxay ahayd in laga kirayaabay ahayd oo lacag laga qaado oo meeshii dee waxa weeyaan si lacagtaana dowladda dib loo geliyo.
Wax soo ha si looga Si dhulka loo geliyo, ha.
Haa.
Sax.
Imika Waaheen oo kale, Gobonimo oo kale, suuqaa dowladdaa dhistay, ha dhisaane may karaynine, ganacsatadii bay ka iibiyeen, oo weliba berigaa hore ee laga iibinayay wax hagaagsan xitaa lagama siine, malaa waxaan $20,000 xitaa gaari baa laga siiyey. Haddii bil kasta $300 laga qaadi lahaa, dee iminka 7 sano oo kale waxaa kasoo xaroon lahayd lacag 50,000 ama 100,000 oo ku dhawaanaysa, ma ogtahay?
Sax.
Oo lacagtaana dee waddanka dib loo gelin lahayo, aan dee la cunayn oo aan la khasaariyeen. Marka waxyaabahaasoo dhan baa walaa naga maqan. Wallahi ma garan karo Soomaaliya waxa weeyaan, bal Ilaahay aa soo hadiyay dadka kale jaanis siinaya. Walaa aad baan ku salaamaya Zainabi.
Waad ku mahadsan tahay. Arrin waxaad ka sanqarisay aan bana filanayno, aanan ogeyn baad iiga sanqarisay. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta la aad uga qayb qaadatay, walaalo, barnaamijka.
You're welcome, walaala. You're welcome, walaala.
Hayo walaalo. Wuxuu soo qoray wiil halkaas: "Saynabey, haddii xilliguu dhiibi lahaa baa la ogaan lahaa waxaad samayn lahayd," miyuu soo qoray. Okay, haddii xil lay dhiibi lahaa, xaqa dadkan iska ilaalin lahaa. Haddii xil lay dhiibi lahaa, agoonta iyo masaakiinta, caruuraha orphanada darbi jiifka ayaan shelter u dhisi lahaa. Iskaba dhaaf inaa iyagu wixii dhiibana, haddaan taajirad maanta ahaan lahaa, caruuraha orphanada, caruuraha hooyaya aabbaha lahayn ee masaakiinta ah ee meelaha ku balanbalaya baan horta shelter weyn, guri weyn oo building intaan dhiso. Ilaahay waxa iguma aha inaan taajirad noqdo, because adduunyadu waxa weeyaan way isrogrogtaa. You never know, you can never judge. Muxuu ahaa, qof isagoo faqiira taajir noqdo wuu jiraa any minute. Marka kuwaasaan buildingo, sheltero, meelo lagu daryeelo u samayn lahaa agoomaha, caruuraha aan waalidka haysan ee darbi jiifka ah. Dhulkaygana wixii khatar ku keenaya oo healthy issue keenaya, caafimaad darro keenaya, oo maxay ahayday environmentiga dadka xanuuna kasoo gaadhayaan, biyaha uskaga meelaha lagu shubayo, muxuu ahaa, waxyaabaha caagaga meelaha yaalla, kiimikada ee qoraxda ku dhacayso ee hadhowtadii, muxuu ahaa, caafimaad darrada laga qaadayo, uskagan meel walba lagu shubayo, waxaasoo dhan baan kala dagaalami lahaa. Because waayo Waddankayga la jeclaa iga haysaa. Fraudkana waan la dagaalami lahaa. Adduunka fraud baan ugu necbahay, waxyaabaha laysdaba mariyo, tuuganimada, shuqul Afrikaanka iyo waxaas ku shaqaysta fraudka. Yaa waan kala dagaalami lahaa haddaan awoodda lahaan lahaa. Marka stop being negative. Dadku inay negative un lasoo taagnaadaan maaha. Dadku waa inay dhinaca wanaagsan always wax ka eegaan. Waad hadlaysaa, waxbaad sheegaysaa, waxa lagu odhanaya waa beenta. Dadkeenu sometimes waan isweydiiya, waxaan idhahdaa, maxaa dadkeena saa u galay? Maxaa negativeka ka dhigay? Maxaa dad qadhaadh idinka dhigay? Maxaa dad qadhaadh idinka dhigay? Gaalada arkaysiin yaa oo mabda haysan qaarkood ayaa wanaagga ay iyo weji furnaanta iyo wanaagay dadka ummadda Ilaahay tusayaan. But sometimes dadkaaga calaamad su-aal baad saaraysa. Waxaad leedahay qaarkood markaad aragtid, war dadkan maxaa ka khaldan? Qofkii gaalka ahaa ama shaqo ku arag ama meelaha ama xafiis ugu tag, weji wanaagsan iyo hadal xumaan inaba kuma tusayo. Wixii u qarsoon dee Ilaah baa kala xisaabtamaya. Muxuu ii soo qoray? Muxuu ii soo qoray? Caruur ma leedahay, qurux, mise single weeye weli arrinku? Caruur ma leedahay mise single weeye arrinku? Alxamdulilah, Ilaahay caruur wuu isiiyey, laakiinse su-aalahaad i weydiinaysiin su-aalo bulshada anfacaya ma aha. Caruurtayda waan ku faanaa, Ilaahayga ma qarin, waan jeclahay, adduunkan ugu jeclahay. Marka su-aalaha laysoo weydiinayo ee personalka ah, personal questionska wax ina anfacaya maaha, bulshada ma anfacayaan. Waxaan doonayaa inaynu ka wada sheekaysano wax inagoo dhan ina wada anfaca oo dadka meesha jooga ama bulshada anfacaan doonaya inaan ka sheekaysano. Qaar waxay iska soo qorayaan, ma single baa tahay mise kanaa tahay mise single mother baa tahay? Bulshada ma anfacayso. Su-aalaha aad weydiinaysid wax inagoo dhan faa'iido inoo ah ma aha. Waayo aniga information, aniga personalkayga baad ku foofaysaa. Taasna muhiim ma aha inaan personal informationkayga ka sheego. Ilmahaygoo kale waan ka sheegi karaa because waa ilmahayga, Ilaahay bay siiyey. I love them, waa ku faanaa. Cibaado jaamaca walaal, dee is okay. Qofka ra'yiga waa inaad u sheegtid, ra'yi kororsigu iska fiican yahay. U sheeg, maybe inay dee, you never know, yay maqlin, laakiin qaar maqlayaa ku jiraa laga yaabaa. Cabdi Fataax waan kusoo qabanayaa hadduu kaa soo qabsamo, hadduu ii ogolaado systemku. Okay, adigana optionkii ma haysatid. Dadka qaar baan optionkiiba lahayn uu ogolayn in lasoo qabto. Walaal, barnaamijka maanta dhan baan ka hadlayay dib u habeynta Somaliland, dowladdu inay hoos u eegto oo waxyaabo badan ka qabato oo maxay ahayday laamiyada dhisaan oo isug. Siciid Xirsi baan soo qabanaya hadduu ogolaado. Dadka qaar, kamarada waa lagu tusayaa qofka kamarada u furantahay iyo qofka kale, waayo sawirkiisa wax cagaaraa kor saaran, wax green ah. Dadka kalena waxba uma saarna. Dad bay kamaraduhu ka xidhan yihiin. Dadka oo kamaraduhu ka xidhan yihiin, kamaradihiina dhinaca Facebooka oo Sameeyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, salaam ya walaal, soo dhawow.
Alxamdulilah, waa seeta xaaladaada?
Fiican walaalo.
Iga dabagey, iga dabagey, hadda soo dhacay.
Waa ku mahadsan. Haddaan ka hadlayo waxaan lahaa qofaan sheekada la soconi soo qaba yuunu dhihin.
Ulle.
Haa, marka hadhow waan kugu soo noqonaya markaad soo fahantid, ama waaban kaa dabageynba, waaba wareere. Walaalayaalow, waxa wanaagsan markaad sheekada la socotid ood qofkii fahantid inaad tirahdid soo qabo, laakiin iga dabageen shaashadii markaad miyaan ku soo celiyo?
Ayo waa ayo waa Dhegeysanaya oo ku salaamaya, khayr baan rajeynaya. Aad baa mahadsan tahay, waa la qabsan.
Walaal, anigu inankaas wuxuu iisoo qoray, "Walaal, hayna kala qaybin." Walaal, anigu waxba ma jeclaan kala qaybiyo, laakiinse dee anigu waddankayga haddaan ka hadlo, macnaheedu maaha inaan dad kala qaybiyo ama cid nacabahay. Waxba anigu cidna ma nabci, wallaahi cidna hayd uma hayo, walaalo. Okay, yaan kaloo soo qabtaa? Isoo qabo Cabdi Warsame, bal isna aan ku eego. I hope inaad la socoto. Oh, can't you bring Cabdi on camera? Cabdi kamarada ma keeni kartid baa la yidhi, wuu diiday for some reason, waxbaa systemkiisa ka khaldan. Marka caawa arrimahaasaan doonay inaan ka soo qariyo. I hope inay dowladdu wax ka qabato dadkan dowladda ka shaqeeya ee maalin walba mid cusub xilka loo dhiibayo. I hope inaydaan jeebkiina u shaqo tegin. I hope inaydaan calooshiina u shaqo tegin. I hope inaydaan shaqo tag meesha aydaan u joogin. Day shaqo markaad qabanaysid, anigu waxaan aaminsanahay shaqo markaad qabanaysid waa inaad wadnaha ka qabatid. Ma aha madaxa soo tus, ma aha ka lacagayso, ma aha kirada iskaga bixi, not all that. Waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan maaha. Waa in shaqada qalbiga aad ka qabatid. Hadda day dad baad la shaqaynaysaa ama dad baad wax u qabanaysaa ama nurse oo kalaa tahay, registered nurse oo kalaa tahay. Day maskaxdaada yay gelin lacag, nursetu way lacag badan tahay ee soo shaqayso. Dadkii patientskii lagu diree lagu yidhi u shaqee, just because inaad lacag ka samaysid baad rabtaa. Shaqada markaad qalbiga ka qabatid oo aad kalgacayl u qabanaysid, waayo waxaanaad caawinaysaa waa bini aadan, u naxariiso, u hagarbax, shaqadaada waad jeclaanaysaa. Wallaahi taasaa idiin sheegayaa, shaqadaada ma ka daalaysid. Subax kasta adoo energy kugu jiro baad tegaysaa oo ruclaynaysaa, oo shaqadaada maalinba maalinta ka dambaysa waad kasii jeclaanaysaa, mana nacaysid weligaa. Laakiin haddii lacag soo samayso, guri ka gado, way lacag badan tahay kugu jirto, shaqadaada niyad uma haynaysid. Maalinba maalinta ka dambaysa waad nacaysaa, waayo qalbiga kaama aha. Marka waxaan ka wadaa dadkan dowladda ku jiro, idinkaan idiin soo afeefanayo, halkaa idiin soo mariye. Dadkan dowladda ku jiro ee qaarkood qurbaha ka cararayee digis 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 sii yaacaya, shaqaa lay siiyey, xildhibaan baa lay doortay, dem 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 dem. Kuwa qurbaha waxba ka ahayn baa xildhibaan loo soo sharaxayaad arkaysaa. Qurbihii baan waxba ka ahayn, waxba ka baranaynin, waxba ka qabsanaynin. De waad shaqo tagtay oo waddankaaga kalgacaylkaaga ma jiro. Cabdi, okay, Cabdi waa soo qabanay inankaas, Cabdi Raygal waa ku soo qabanaya walaal. Marka waad iska ordaysaa, calooshaada ordaysaa. Salaan sare walaalo.
Walaal, waan ku salaamay. Waxaan kugu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday walaalo.
Waad ku mahadsantahay inaad soo qabatid.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, mawduuc fiican baad ka hadlaysaa runtii. Arrinka xilalka amba dowladdeena Somaliland haddaynu hoos u eegno waa wax fiican, laakiin qolooyinka horta maanta dowladda Somaliland jirta, sidan anigu aaminsanay, qurba joogu inay ku yar yihiin.
Sax. Sax.
Ciladaha ugu badan ee jira maanta waqti xaadirkan waxaa ka mid ah halka maamulku ka xun yahay waxa weeyaan waa dowladaha hoose oo aaminsanaya in iyaga la doorto inay cidila xisaabtamin, iyo golaha baarlamanka. Qolooyinka imka dowladaha hoose oo kale shaqooyinkoodii maba qabanaya.
Haye, laakiin dowladda ka sarreysaa inay la xisaabtanto soomaa?
Eeg, sharci baa jira kale.
Walaalo. Iyaga.
Eeg walaal, waxaa jira sharci kale xadeynaya dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo dowladda sare, laakiin la xisaabtankoodii dowladda hoose intaas eeg waa inay iyagii shaqadii imika maayirka maayiradoo kale haddaynu eegno, dee subax walba xaafaddu dhex maraya xashiish baa dhex daadsan, waxba kama qabanayo.
Sax.
Golihii degaankee lala doortay amba dhowr iyo labaatanka xubnood ahaa amba dhowr iyo soddonka xubnood ahaa amba whatever ay yihiinba, nin ka talinaya maslaxaddii ummadda amba dalka kuma jiro. Marka taasna waxa dhaliishaas anigu aan dul saaraya maaha iyagoo qura shacbiga doortay laftooda anigu dhaliishaa dul saaraya.
Marka maanta halkaa waxaan laga qaban karaa doorashooyinka dambe iman karaa in dad aqoontii u leh oo khibraddii u leh durtaba. Waxaan arkayaa dhalinyaro iyo dee dad waayeelaba ha ahaadaan, anu qofnaba yani inaan wax ka idhaahdo ma jecli, laakiin qofka apply garaynaya shaqadan baarlamanka.
Dee may si guud Laakiin haddaan runta laga hadlin, walaalo, waddanku waxba ma kala soconayaan haddaan runta laga hadlin, oo ilaa adigu qof shakhsiyaal ma tilmaamaysid, moogtahay, si guud baa loo hadlayaa ya.
Waa run inaadan eeg imika eeg waxyaalaha eeg dhibaatooyin walaal wax eeg carqalado dalka gudihiisa ka taagan baa jira.
Sax.
Imika ka soo qaad, waxaa jira hay-ad cusub baa kusoo kordhay dalkoo damdamisooyinka, qolooyinka fire departmentka ee dabka baktiya.
Ha, firefighters, sax.
Waxaad arkaysaa gaadhigii oo ordaya oo dabkii doonaya inuu soo baktiyo oo dhagax lagala hortegayo, kii gurigu ka gubanayay baa shiidaya. Marka eeg shacabkii laftoodii iyo waxaan isfahansaneynba, ma garanaysaa, hab nidaamkii waxqabadka, waxyaalo badan baa meesha saa iskugu yeejeen bay gowracan. Marka runtii inaynu dhaliilo oo qura maaha, yani madaxdeena qura waa ina eeg shacabkii la xisaabtantii, shacabka xataa laftiisii baa meeshii ka baxsan. Iminka wadooyinka
Share gareeya, share gareeya.
Dowladaha hoose iminka kama soo qaad, waxaad arkaysaa xaafad baa waddo laga dhisaya, waxaa laleeyahay bal cashuurta laisku soo dardaro, dee for charity aynu sameyna wadadan hala wada dhiso, dakhli badan lama hayo, dalka ma yaalo. Waxaa reernimaa lagu celinaya bahashii, wadooyinkii baa laleeyahay reer hebel baa loo dhisay, xaflaaya xaflaaya loo dhisaya iyo xaflaaya xaflaaya, yacni wax aan caqliga gelayn baa lagu meesha yaalla. Marka runtii mawduucan waa mawduuc yani fiican oo dee mar iyo laba aan lagaga dhammaanayn, laakiin dadkiina waxay u baahan yihiin wacyigelin.
Waan ogahay.
Wacyigelin buu dalka horta u baahan yahay dadkeenu. Midda labaadna waa in horta aynu ciddaynu dooranayna, haddaynu muwaadiniin nahay, ciddaynu dooranayno aynu xilkan u dhiibayno waa inuu noqdo qof layska hubo oo shaqadan yaqaana oo mas-uuliyaddan qaadi kara. Laakiin hadday noqoto inaan reerka iyagoo shaqa la'aan haysay baan geenaynaa meesha, dee noqon ma inaad saasuman weligeen bahaanan.
Waxyaabahaas wallahi waan ka muraar dilaaca, waa waxyaabaha inala hadhay. Afrika oo dhan bay haysataa, moogta arrintan.
Waan
Marka ilaa carabahay haysataa, haddaan runta ka aan sheego, markaan wax saa wada indhe indheeyey, macnihii oo hebel baa jooga oo ahaa mid reer hebela siigee iyo ninaan dee waddanka lexejeclaba kaga jirin oo shaqo tegey oo shalay toole hadduu doono qurbaha kula joogayoo halkanba wax weyn ka ahayn, hadduu doono waxba barano ba waxaad arkaysaa isagoo wax loo soo sharaxayo. De waa nin shaqo tegey, nin waddanka lexejeclo ka hayso ma aha, waa nin shaqo tegey oo doonaya inuu ka taajiro masaakiinta waxa laga soo ururinayo, cashuurta laga soo qaadayo.
Imika haddaad si kale kugu yani imika haddaad Hargeysa tagtid, khaasatan caasimadda haddaad tagtid maanta, waxaad arkaysaa suuliyaal amba xamaamo amba toilet amba siduu afka u yaqaano magaalada dhexdeeda ku yaala oo unhygienic ah oo bulaacadihii dareerayaan.
Anigu waxaan De ka waran waxyaabahaas oo daacun lagama qaadayo oo caafimaad darro kuma
Cudurrada laga qaadaya walaal ka daran. Marka dowladdii
Wakaa lagu sheegay waxa ka dhalanaya.
Dowladdii hoose marka waa inay ku ilaalisa qofka horta marka la siinayo suuligan inuu iska dhisanayo maaha inuu iska dhistay, waa inuu horta liisan u yeeshaa, waa inay jirtaa qolooyin ku ilaaliya, qolooyin caafimaadka ka shaqeeya, yani waa in la daba joogo. Waad ogtay, yani I don't know halkaad adigu joogtid, laakiin yani sida systemku de waa inay qoloba qolo daba joogtaa, qoloba qolo daba joogtaa.
Anigu Maraykankan joogaa. Dowladda hoose xafiis kasta day waxani waa dabaqado sii kala sarreeya, madaxtinimadii way sii soconaysaa, way ilaa White House-ka, wax sida maaragtay meelaha dowladdu ay leedahoo kale, qofba qofuu kasii sarreeya, qofba qofuu kasii sarreeyaa, ilaa iyo White House-kay gelaysaa. Dee sheekadu moog tahay. Yani waa dad lala xisaabtamayo.
Waa run.
Dowladda hoose bay ma soo dhaafayso oo ma ogola in lala xisaabtamo. Anigu taas ma qorayo, waayo waa fraud aad arkaysid, waa arrin aan aad moodid inay dowladda laftirkeeda kuwa kasii sarreeya ay dayaceen hawshoodii ka gaabinayaan.
Waa run. Waan kugu raacsan.
Kuwan hooseeya waa inay dowladda sare la xisaabtanto.
Waa
Waa in miiska lasoo wada fadhiistaa, la dhahaa maxaa qabsoomay, maxaa la dhisay, maxaa xaggii environmentiga kasoo hagaagay, maxaa wax kasta waa in laga wada hadlo oo laga wada shiro. Waxaa lagu leeyahay hadda mid baa wuxuu soo qoraya 12-kay rawaxaan duhurnimo shaqaalaha dowladdu. Maxay u rawaxayaan? Waddankoodu suu ku dhismayaa haddii ay 12-ka rawaxayaan ay hurdo tegayaan? Dee daarahan aan ku noolahay Maraykanka iyo bridgeyadan raggii dhistay dee may nasan jirin.
Mana nastaan ilaa hadda. Waanii ka sheekeynayay naagta Maraykanka ah ee shaqaysa, markay saa usoo dhasho ilmaha, ilmaheedoo 2 bilood jiray shaqada ku noqotaa ama bil jira, 8 saacadood bay shaqaysaa haddaanay ka badan shaqayn. Marka biriijyadan iyo adduunkanaad aragtay, dee ninka caddaanka ele ma isba ma nasto. Marka iyagoo waddankoodii uu qabyo yahay, day iyagoo waddankoodii uu u dhisan yahay baanay nasan. Markaa dadkeenna waxaan leeyahay, waddankoodii oo qabya oo kala daadsan, nasasho iyo inay 12-ka xafiisyada soo xidhaanoo ay lacagta ku qaataan maalaayacni bawda bawda haw bawda, maxaa la dhihi jiray?
Qawda maqashi waxna ha u qaban.
Bawda maqashii waxna ha u qaban, ha bawda maqashii waxna ha u qaban ay shicibkii kaga dhigaan ama dalkiiba kaga dhigaan. Waxaad ku carar baad maqli jir waxeedhada gunteeda. Waxanay kala khiyaamayaan iyo waxanay kala boobayaan waxa weeyaan waa waddankooday ka go'an tahay. Ma beentayba?
Ma waa run weeye. Waxaa dhibaatada meesha taalla, walaalo, waxa weeyaan imika tusaale yar baan ku tusaya. Imika waa tan dagaalo xagga barigu ka dhacayaan, xagga xuduudda Somaliland. Waxaad arkaysaa muwaadiniintii maatidii Hargeysa iyo Burco iyo Booramaba deganaa oo ciidankoodii qaran maanta caawinaya, mid tamaandho keenta iyo mid biyo keenta iyo mid kab keenta ama ay wax keenayso. Dadka madaxdeenna noqonaya amba madaxda ahi ummadda sidaa u bahaliyowsan ee doonaysa in loo jiheeyo, xitaa iskaa wax u qabsan waddooyinkan iminka aynu la-anaynu la rafaadsanay, magaalooyinkii la mari kari laayay. Waxaan anigu aaminsanayay waxa madaxda halka ugu sarreysa, yani dhibaatadu madaxda xagga ugu sarreysa ka taagantay. Madaxweyne kastoo yimaadaaba wuxuu aaminsan yihi
Dowladday ka dhabaqsan tahay.
Madaxweyne kasta eeg, madaxweyne kasta wuxuu ballan qaaday. Madaxweyne kastoo yimaadaana wuxuu leeyahay waxbaan qabanina, waxbaan sameynaa. Anigu madaxweyne yani midna yani midnaba si gaara uma amaanay, midna si gaara uguma soo horjeedo, laakiin waxay u haystaan dowladnimadu inay
May aniga way sugutay mid ma kala xigsanayo, waa run amba sida.
Marka dadku waxay u haystaan, nin kastoo yimaadaa wuxuu haystaa salaanta la
Dowladnimadu title maaha de.
Ha, taytalnimu u haystaa iyo salaan la siiyey iyo afar askari iyo hor carre iyo afar laakurusanoo lagu kaxeeyo ayuu u haystaa iyo lacag cashuur lasoo xareeyo.
Looma baahna.
Iminka eeg, Somaliland 27 sannadood bay jirtay. 27-kaa sannadood ay jirtay waxay dhaaf laaday maanta halkaynu taagannahay. Waa intii aynu soo dhisnay ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa Siraayo, ilaa intii stage ay soo martay, waa halkanay taagantay. Maanta waxay taagantahay inaynu dhahno doorashooyin baynu galnaa waxaana, laakiin arki maysid dad yani xitaa waxqabadkii ummadii baa xitaa yaraaday. Awal dhismuhu aad buu socday, magaalooyinku way ballaadhanayeen, laakiin imika waxaad moodaa inaynu istagnay.
Sax. Maya, waa in
Marka anigu aniga talahaan
safetyga dadka waa in laga taliyo.
Talahaan waxay ka tahay nin waliba iyo qof kastaba inuu ka muwaadinoo codbixiyaa inuu hubsado qofka codka siinayo, yaanu reer hebelnimo ku siinin, yaanu saaxiibnimo ku siinin.
Yaa walaal. Maya, waa run oo maxay ahaydey meesha reer hebel iyo reer hebel horta hankeenu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo reer hebel, waxa la dhahaban ka jirta.
Hees.
Dadkeenu inay taa ku noqdaan waa wanaagsan walaalo, inuu hankoodu reer hebel dhaafo hadday rabaan inuu waddankooda u dhismo, hadduu rabo waddanku inuu cadaalad noqdo. Inta reer hebel jirto fraud baa jira, fraud, corruption baa jira, may fahantay?
Waa run.
Mideeda kale de wixii ma aha madaxweynetinimadu ma aha. Anigu hadda madaxweynaha ma dhaliilayo, anigu hadda kama hadlayo madaxweynahayga, hadda ma haysto, laakiin si guud baan u hadlayaa. Ama kii hore ha noqdo, ama kuwii kasii horeeya ha noqdo, ama Muuse Bixi ha noqdo, ama kuwa ka dambeyn doona ha noqdo, anigu kulligood baan ka hadlaya, mana kala jecli wallaahi.
iyo kuwii
Kii hayaba waan caleema
Waa waa siday tahay.
Waan caleema saari doonaa, ciduu doonaha ka dhasho ha u dhasho, may fahantay? Waayo dee qabiil kuma salaysna.
Waa run.
Qabiilkuu doono oo Somalilander ha ka dhasho, aniga mar walba madaxweynahayga kii soo qabtaaba. Waayo dee waddanka aniga lixijeclaygaga jirtaa, anigu shaksiga ma danaynayo, dhowr sano haynaya, anigu waddankayga kii hayaba waa inaan xushmeeyaa. Marka waxa weeye madaxweynetinimadu ma aha title la xambaarsan yahay, title tuurta loo rito una alla hebel waa madaxweyne alla la hor yaacyaaco. No, waddanku wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Waddanku action buu u baahan yahay. Weliba waxaan aad uga hadlayaa oo aan xoogga raba inaan saaro baabuurtan iska yaacaysa, baabuurtan Waddooyinkanaan dhisnayn, uska gal lagu daadinayo meel walba, ee qof walba intuu gurigiisa ka yara fogeeyo xaggaa kusoo daadinayo.
Way jirta.
Waxaas cuduraa laga qaadaya. Waxaas waa in xoog la saaro. Daasadahan, maxay ahayd, biyahan laga cabayo, caagadahan biyaha laga cabayo oo kiimika isu bedelayo, hadhow pollution noqonayo oo wadankii environmentigii sun isu bedelayo, qoraxdu markay isqabsadaan mana baaba'aan, mana baaba'aan, moogtay? Waa waxyaabaha aan baabi'in.
Waa run.
In recycle loo sameeyo, wax la dhaho warshado la geliyo oo wax kale ayagii laga sameeyo, inta la ururiyo recycle inta la geliyo, ama ayagii cusub laga soo saaro ama wax kale laga sameeyo, may fahanteen?
Waa run.
Si uu environmentigu clean u noqdo.
Waa run.
Dhirta la goynaya in la joojiyo. Dhirtu waa bilicda waddanka. Dhirtu oxygen bayna siisaa, waa u baahan nahay, innagay oxygen ina siisaa.
Waa dhab.
Dhirta waa loo baahan yahay, waa very important. Waa in wax badan la qabto, wax badan baa loo baahan yahay in la qabto. Raggan intay shaqo tagaan ama qurbaha ka cararay, inteebaa qurbaha nagaga carartay oo lacag doonatay? Waddanka daacad maaha, way shaqo tageen intay reerahoodii ka yaaceen. Ha la joojiyo. Waar waddanka wuxuu qabta, waanu la soconnaa, mana joogno laakiin waan la soconnaa, war naguma yara.
Waa dhab.
Waddanka wuxuu qabta, ha aad sii digis digislayninoo ha shaqo teginine, wadaninima ha idinku jirto. Hoo mideeda kale waxaan ka cadhooday kambaniyadan waaweyn sida muxuu ahaa, Dahabshiil, maxay ahaday, Telesom, cashuur lagama qaada lagu leeyahay. Waxaa cashuurta laga qaadayaa hooyada tabaandhada ku gadaysa suuqa ee carruurteedii jaamacadaha kaga saaraysa, tabaandhadaas xataa biilkeeda ku filayn. May fahamtay?
Si fiican.
Waa khalad. Kambaniba kambani wuu ka lacag badan yahay. Muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, kambaniga businessba business wuu ka, Soomaaliga waa raadiya qaar iga raalleho, saan isu xariifinaya sida balaaya tahay marmar meelaha qaarkood ku istaagaan oo markay fashilmi jiray saa dadka libaxyo ugu sawirayo, ma garanaysaa? Naag af Soomaaliga khatar ku asaa isaga dhigayaan, meel dhexe ku istaagaan marmar. Rasaastaa iga dhamaata.
Waali.
Marka waxa weeyaan shirkadba shirkaday ka weyn tahay waa in lacagta laga qaado. Shirkadaha businesska oo kale waa in lacagta laga qaado cashuurta. Ma aha in hooyo keliya laga qaado tabaandhayad ama jaad yar, wax yar ay nafta u geysay daruuri ay carruurteeda wax uga soo saaraysa in laga qaado maaha. Maraykanka oo kale dadka low income-ka ah cashuurta laga qaadaa way yar tahay.
Waa run.
Income-kaagaa la eegaya waxa ku soo gala.
Way kamlo.
Wixii kaa go'i karaa cashuur ahaan, wixii kaa go'i karaa lagaa qaadaya.
Waa run.
May fahamtay?
Si fiican.
Haddii la arko in waxba kaa go'ayninoo waxaagii oo dhan aad tiraahdi waxaa halkaasaan ku bixiyey, waxaa halkaasaan ku bixiyey, waxaa iskuul baan cunug kaga bixiyey kan, dee waxaa laga yaabaa inay adiga kuu soo noqotoba lacag.
Waxyaalaha Kaa dhex galo walaal, waxyaalaha la yaab kale, yacni eeg heerka maanta taaganna waa heer fiican, waa maalinta meesha ugu fiicnayd baynu maraynaa horumar hadday tahay.
Ya. Waan ogahay, laakiin waxaan rabnaa inaan horumar sii gaarnaan rabnaa.
Laakiin
Dabadaa laga sii riixaa dadka mo.
Eeg hoos markaad u eegtid, laakiin waad yaabaysaa waxyaalahaad ka sii yaabaysid baan kuu sheegaya. Imika cashuurahaad sheegaysid baan ku xasuusta. Imika shirkadaha Dahabshiil, Barakaad, Salt, Telecom, way badan yihiin, way fara badan yihiin. Waxaa jira qolooyinka leerka. Bal adigu Hargeysa intaad dhex istaagtid, bal guriga dusha saa sare u eeg, waxaad arkaysaa 28,000 oo waayaroo iswada weydaaranaya oo wada laalaada. Waxyaalahaas weydiiya marka dadka hawadii cirkiiba sidaa u qariyay, tolo cashuur ma laga qaada xadhka halkaa maraya?
De waddanka waa in loo soo jeesto, daacad laga noqdo, xoogga la duldhigo, action baa loo baahan yahay, ma aha afka, walaalo.
Afka maaha.
Wax badan baa khariban, wax badan baa khariban. Day anigu malihi waddankeenu waa digada malihi, laakiin waxaan doonaynaa halkay ka taagan tahay inay kasii shan jeer jibeerkeed inay horu dhaqaaqdaan doonaynaa, ma fahmaysaa?
Absolutely.
Levelkan inay taagnaato lama rabno. Qof kastoo soo biira dowladda ku soo biira, ama qurbaha ka yaacaan ama xaggaa ha joogaan, nin aan wadaninimo ku jirin yuu xil loo dhiibin. Kuwa badanaa qurbaha ka cararay oo halkan nagaga cararay baa jira oo wadaninimo hadday doono ku jirin oo shaqo tegey.
De waa badan yihiin, waa bu
Waxaa laga yaabaa ka waddankii jooga uga xogogaalsan ama isba wax ku bartay waddankii inuu xaq uga leeyahay, moogta?
Waa dhab.
Marka waxaa laga yaabaa qof u qalma oo moogtay waxani day, qofna shaqada qalbiguu ka sameeyaayo si laxa jeclala wuxuu samaynayaa.
Imika intaa inta
Qofna gacalkaa malege gacalkaa malege ma maqashay? Ama carare cad ka jar, carar iyo cad ka jar ma maqashay?
Imika waxaad igu soo kordhisay imika fikradda imika halkaa eeg, dadkii imika waad gaarkaya ciidamadii siday dadku u taakuleynayaan, shilinba shilin, biyo, cunto, raashin ay ugu geynayaan. Ma waxa imika aniga ma waxaan kaa dhaadhicin karaa waxa Hargeysa degan kama soo qaadba 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qof ayaa degan Hargeysa. Haddii maanta loo dhaqaaqo oo helaan hogaamiyeyaal dhab ah oo muwaadiniin ah oo yidhahda maanta dhakhtar Hargeysa kii hore maa dhakhtar weyn aanu dhisan oo wax walba yaalaan, ma la dhisi karaa mise inaa lama
Waa la dhisi karaa.
Ma la dhisi?
Waa la dhisi karaa haddii marba meel la dhiso, inta laysku tago. Waxaan ku yidhi biriijyo korka mara ya biriijyo korka maray samaysan karaan, iska dhaaf waddo yaroo dhulka taallaaba xataa laami la saari
One waa each calaa dollar dollar la isku geeyo amba laba laba dollar la isku geeyo.
Taasaa ka maqan dadkeenni, wax badan baa ka maqan. Anuu dadkani miyay fooraraan qaarkood? Wallahi waad la yaabaysaa. Waddankii lacag dhaqaale wuu jiraa, waxbarasho rag wax bartay baa jooga. Raggan I don't know saan ku tilmaamo, ma garanayo maxay tahay. Nin dhanoo dowlad, rag dhanoo dowladdu shaqaynaya, 12-ka soo shaqo tegaya, soo xidhaya xafiisyadiyo qaylaa tegaya.
Inta Beri baan Hargeysa anagoo dhalinyaro ah sheekaan kuu sheegay, anagoo dhalinyaro Hargeysa joognaba nin baa markaa qurbaha nagaga yimi oo Maraykan ka yimi.
Goorme adduunka la
Marka anagoo meel fadhinaba wuxuuna yidhi, "War maxaad wadaa?" Baanu ku nidhi, "Mashruuc maxaad wadaa?" Wuxuu yidhi, "Beer strawberry ayaan doonaya inaan sameeyo, helicopter lagu ilaaliyo." Dadkana markaasaa lasoo galay, waa la soo deegay. Dadkan uu sheegaya strawberryga ma yaqaanaan moogtay. Markaasaan qosol.
Sax, strawberrygana iyadoo lagu beeraan arkaye, sax.
Marka Maalin dhaweed waxaa arkay Burco strawberry yeelatay.
Iyaan baan arkay. Wakaa walaalo, iniyaha intay qurbaha ka qaataan, geed xataa dhir badan oo innaga inoo bixin qurbaha laga qaataa, xaggaasaa lagu beeraa.
Marka dadku walaal wax way qaban wax, laakiin in la jiheeyo oo farta loogu fiiqo maanta dhakhtar ha la dhiso, sanadkaa soo socda dhakhtarkaasaa la dhisayaa, qurba joogoo ka qayb qaata, qolqol joogoo ka qayb qaado, sheekhii culimo ka qaad, nin walba qaybtiisa ha bixiyo. Ilaahan ku dhaartay dhakhtar.
Donation bay iska ururin karaan. Maraykankan laftirkoodu dukaamada markaan ka adeeganayno waxay ku leeyihiin caruuraha xanuunsanaya ama cusbitaalada ku jira maxaad u bixin kartaa? Ma $1 ilaa $15 baad wixii aad kari kartid, ma $1 ma miyaad ku waxaad bixinaysaa lacag alaabteedu ka iibsatay baa lagu leeyahay $1 baa ugu yar, macnihi ma bixin kartaa? Kow, imagine markay dukaankaas waa dukaan weyn oo hadduu doono 50-ka state ba ku yaallaa, qof walba oo kari kara markuu $1 ka qaado, miyaanay dhowr milyan lacagtaasi noqonayn walaalo? Siyaabay wax ku qabsadaan baa saasaa.
Way noqonaysaa. Way noqonaysaa One year oo la ururiyo.
Dadkeeni markaa ra'yi badan baa ka maqan, creative maaha xaggii maskaxda walaalo.
Waxna
They need inay fekeraan, maskaxdani waa inay shaqaysaa oy waddanka eegaan. Mise dadkan waddanka ballixa jecla kagama jirto, waa laysu wada shaqa tegay baan malaynaya.
Dadku dadkan lagu leeyahay way baahan yihiin.
Dowladdaan la hadlayaa. Clipkan waxaan rajaynayaa dowladda inaa loo geeyo. Fadlan share gareeya. Aniga waqti dambe iita waan iska seexanayaa. Waad ku mahadsan tahay. Magacaagii kusoo celi walaal, sida sharaftalaad iiga qayb qaadat uga qayb qaadatay waan kaaga mahad celinayaa.
Walaal, magacayga Caabi baa la idhahdaa amba Mustafe, waxaan ku magaca dheeray Caabi.
Okay, barasho wanaagsan walaal, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh ee arrintan aad iila shilalka iila soo saartay. Waad ku mahadsan tahay. Kama gaadho ikhyaarta kale, waan soo qaban lahaa.
Adaa mudan.
I don't have time, laakiin waan ka hadli doonaa mawduucan because waddankii markaan eego walaalo, ya waddankii muddo dheer bay gu dambeysay, inkastaan 10 sano ka hor mar ku noqday. Haddana dee waddankii, markaad qurbaha joogtid waddankaagii waad garan kartaa waxyaabaha ka maqan, soo ma ogid?
Waa run.
Waayo halkan baad arkaysaa systemkan halkan suu ku socdo, waddankaagii intuu adduunyada ka dambeeyaad qiyaasi kartaa, waad arkaysaa.
Waa run.
Meesha wax ka khariba waad qiyaasi kartaa.
Waa run, waa xaqiiq.
Marka mawduucan waa ka hadli doonaa. Haddaad Facebooka friend igula ahayn, soo add garee. I will add you insha Allah.
Amaanaa kusoo aad garaynaya, then we'll talk about it, insha Allah. Waa ka wada hadli doonaa.
Hawsha halkaasaynu ka
Qof kasta oo doonay inuu ka qayb qaato oo Somaliland darana waan rabaa inuu ka qayb qaato oo ka hadlo oo arrinta iga sheegayo.
Insha Allah Waynaynu soo jeedsanaa, aynu guntiga u xidhanaa, aynu dee hawsha halkaa ka wada wadnaa. Hadduu la idhaha Somaliland dee kolley wixii qaldan ba in laysku toosiyo, qof walba intuu ku qaadan karaa walaal waa wax muhiima.
Waa run, waa run.
Marka aad
Haye walaalo, waa idinka dhacayaa. Waad ku mahadsantihiin intay dhegaysanaysa iyo intay igala qayb qaadatayba.
Habeen wanaagsan walaalo.
Nooli kulantee baan leeyahay. Videoga waxaan rajaynaya in dowladda la gaadhsiiyo. I know inay mediada joogaan, mediada inay fadhiyaan waan ogahay. Shaksi kasta oo qof dowladda ka mid ah, dowladda ka shaqeeya ama ka mid ah, fadlan gaadhsii, because waa canaan ku socota dowladda Somaliland, waddanka environmentiga inay wax ka qabtaan oo si khaasa indho gaara ku eegaan. Ayaantii dhaweyd ciidamada xataa ha la caawiyaa idhi. Arrintaas horta mar dambe waxaa maqlayay dadkii qaylinaya ciidamada ha la caawiyo lahaa baan ahaa ka mid ahaa, laakiin waan ku farxay dowladdeenii way caawisaa la yidhi ciidamadii oo way garab qabteen.
Si fiican.
Waayo waa difaaca dalka, waa loo baahan yahay ya. Mar walbana ha la caawiyaan leeyahay.
Si fiican.
Anigu malihi cid ha lagu duulo, qoryo ha loo dhiibo malihi, laakiin mar walba ama dagaal ha jiro ama yuu jirin, askarigaagu waa muruqii dalka. Mar walba in ilgaara lagu eego, la daryeelo oo maxay ahayd mushahar ku filan la siiyo dowladay, waxa weeyaan waa khasab, waa khasab. Nabaday walaalayaal, khayr baa idin rajaynayaa.
Waay walaal, waa ku salaamaya.
Nooli kulantee.
Assalaamu calaykum.